Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa aan soo dhoweynayaa daawadayaasha madashan ka soo qeyb galay ee meesha jooga, dhalinyarta u badan iyo aqoon-yahanka. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa dadka inaga daawan doona marka la baahiye hadhow toole. Waxaan ku soo dhoweynayaa madasha Geeska amaba Geeska Events oo bishiiba dhowr jeer aynu ku qabanno halkan, inagoo ka hadlayna barnaamijyada muhiimadda gaarka u leh bulshadeenna, dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, fikirka iyo bulshadaba. Madashan Geeska caawa waxaa marti inoogu ah Cali Maxamed Ibraahim Cigaal oo ah indheer garad, waaye joog. Cali waa nin hambala, ma jecla tahay talada, laakiin dhab ahaan waxa weeyaan qof indheer garada oo runtii waaye jooga, khabiir ah, muddo aada u dheer ka soo shaqaynayey shirkadaha caalamiya oo runtii magac sare ku leh dunida. 1980kii ilaa 2012kii waxa uu ka shaqayn jiray shirkadda qaranka ee shidaalka Abu Dhabi oo uu ka gaadhay madaxa procurementiga. 2012kii ilaa iyo 18kiina wuxuu ka shaqaynayey shirkadda Borouge oo ka shaqeysa polymeriska, almost wadamo aada u fara badan oo 50 ka badan, aada uga badan oo adduunka oo dhan ka shaqeysa, taasoo uu ka gaadhay positionka keliya uu ka sarreeyey qofka CEO-ga ah. Markaa runtii shirkado aada u waaweyn ayuu ka soo shaqeeyey oo dhinacyada financiga, iibka, qandaraasyada, waxyaabahaas. Waxaa kale oo Cali uu yahay qof aada u safray oo meelo fara badan oo dunidaa soo maray. Ma aha keliyata dadka qaar baa keliyata iska safra si ay u helaan, ma garanaysaa, ay ugu raaxaystaan waqtigooda, laakiin Cali waa dadka u fiirsada weeyaan meelaha uu dunida u tegey oo aragti ka sameeya. Waana sababta ugu muhiimsan caawa aynu u fadhino halkan, waxa weeyaan in inaga oo experiencega adduunyada sida ay nidaamyadu u shaqeeyaan inagoo eegeyna inaynu ta waddankeena aynu ku eegno, oo waxaa la yidhaahdaa tusaalaha ayaa wax lagu gartaa, tusaalaha ayaa wax lagu gartaa. Marka Cali, soo dhawow. Hordhacaas aan sameeyey wixii aad raacinayso waad raacin doontaa, laakiin su-aasha koowaad baan rabaa inaan raacino.
Okay.
Cali, Somaliland sidaad og tahay, marka laga yimaado dhismihii qaranka iyo nabadda iyo in haykalka dowladnimo la dhiso, nidaamka siyaasadday ku shaqaynayso waxay qaadatay nidaamka xisbiyada badan bilowgii qarnigan 2000 laga soo bilaabo. Nidaamka xisbiyada badan baa loo guuray, inkastoo inu detailkiisa aynu ka soo ka sheekeyn doono, laakiin marka la eego wadamada dunida ee nidaamkeenan oo kala qaatay, siday tahay ideally ama sida ugu wanaagsan ay tahay nidaamkan inuu u shaqeeyaa, siday tahay si aynu hadhow tolo ugu soo noqono maxay naga khaldan, siday tahay inuu u shaqeeyo nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda furan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Maxay ahayde, in yaru baan ku saxayaayo, maxay ahayde aad iga sheegtay waxa weeye in Borouge markaan joogay waxaan la shaqaynayay CEO-ga. Anigu CEO-ga maahayn, CEO-ga iyo senior vice president procurement. Marka maxaa iyada waan kusoo noqon doonaaye in shirkadaha aan ka soo shaqeeyey, maxaa ahayday, ta Abu Dhabi Gas Industries Limited oo gaaska for short la yidhahdo, imika waxaa loo bixiyey ADNOC Gas, sidii CEO-gan cusub ee ADNOC intuu meesha qabsaday markii shirkada laysku dardaray. Marka waxay ahayd shirkaddii in ceelasha batroolka, marka batroolka laga qaado, saliidda qaydhin laga qaado, gaasta ku jirta waa la gubi jiray, flaring baa la yidhahdaa. Marka maxaa technologyga inta la qabto gaastii la fadhiisiiyo, dabeetana la dhoofiyo, cooking gas so many other types of gases baa laga sameeyaa. Markaa maxaa ahayde iyo associated gas and also fertilizerka kamida waa in all the byproducts. Marka maxaa taas ayaan inaan tan aad su-aashaadi weydiisay in waa laba inaynu qaadanay multi party system. Multi party systemku maxay ahayday in dad wadamo badani way ku caanamaaleen. In Afrika wadanka ugu horumar badan ee ku caanamaalay Multi party systemka waxa weeye Botswana. Wadamo badan oo kaloo Afrikaani way isku dayeen in Kenyaba waxay tidhahdaa multi party baanu nahay, which is true, they are a multi party system. Laakiin markaad inaka eegtid, khasaasan Somaliland aynu usoo noqono, Somaliland it is wadamada aada uga faa'iidi karaya multi party systemka, because markaad why I say that, taa waxaan anigu leeyahay waxa weeye in dad yar baynu nahay. Inaku waxaynu isku sheegnaa 6 milyan oo qof, laakiin anigu personally waxaan aaminsanahay inaynaan 4 milyan ka badnayn Somaliland marka la eego. Wadanka Botswana waa 2.5 million. Maxaa ahayday, sideennana way iswada garanayaan. Maxaa ahayday, markaa inaku imika Somaliland aan waxaynu lahayn systemkeeni tribally aynu ku dhisnayn miyiga markii la deganaa wuxuu ahaa more or less democratic. Golaha caaqiladeenu iyo suldaanadeenu, iminkaa suldaano iyo maxay ahayday boqoro iyo titles fara badan ay la baxeen madax dhaqameedka, laakiin de markii hore caaqil iyo suldaanuun buu ahaaye. May ahayn absolute rulers sida for example ama Ghana ama wadamo badan oo West Africana ama even Kenyaba. Maxaa ahayday, marka lasoo qaado tribal elders, Bagandadu waxa weeye a kingdom, wuxuu leeyahay executive power sida madaxweyne oo kale. Maxaa waa in wixii ka soo baxa go'aanka la gaadho waa in qof walba raaca. Inaku taa maynu lahayn. Geed baa lasoo wada fadhiisan jiray, dabeeto majority rule bay ahayd. Oo maxaa markaa inaku waxay inay noo hawl yaraato bay ahayd oo democratic. Ninkii I M Lewis la odhan jiray ee 1957kii ayaa Somaliland loo soo diray to study anthropologically Somaliland, Ingiriiska, si dabeeto uu advice uga siiyo sidii Somaliland loo xukumi lahaa ama, I mean, I think way ka horreysay markii lasoo diray, laakiin buuggiisa 57kii buu qoray. One of his ideas ama maxay waxyaabuhu Somaliland ka sheegay, wuxuu yihi waa democratic to the point of anarchy. Anarchy waxa weye dadaan markaa inaku we had Waha fawda.
Fawda wey.
Markaa maxaa ahday, inaku already we had the basics of a democratic structure, oo dee maxaa ahday in la kala fikrad duwanaado oo marka la isu wada yimaado odayaashu iyo maxaa ahday imika titleadan la wada sheegtaa ee geedka lasoo fadhiisto, dee qofna lama odhan jirin ha imanin, waa la isdhegeysan jiray. Dabeetana ha dhowto go'aan consensus ah ayaa la gaari jiray, dabeetana kaasaa reerku ku wada shaqayn jiray. Ee may ahayn go'aan uu nin kaliya ama cabal quri intay soo gooyaan, maxay ahayday, lagu dhaqaaqayo, intirsan soo goyso lagu dhaqaaqayo, qof walba khasab ku ahaa. Go'aanka haddaad diidana, dee adiga ayaa isfaquuqayo. You had the right to do whatever aad doonaysid inaad samaysid, ayaad xor u ahay. Markaa culturekeenii hore sidaasuu ahaa. Markaa inay inoo fududaato ahayd, laakiin maxaa sabab keenay in ay dhexda ka murkacato? Waxaa keenay waxa weeye in waxa institutions dhisan ama sidii institutions loo dhisayey habkeedii ayaynaan inaku lahayn markii hore. Marka waxa inagu adag ilaa maanta institution building. For example, maxay ahaydey, in take police force oo kale, in maxaa ahayd cusbitaaladoo kale, any institution aad doonaysid qaad soo qaado, maxaa habkay u dhisa loo dhisaya waxa weeye in qof waloo muwaadini uu helo adeeg, maxay haydey, dee aan la kala doorsin dadka. Marka haddii in adeerkaa meesha ka shaqeeyo ama nin reerkaagi meesha ka shaqeeyo, waxaad helaysaa adigu adeeg siyaado ah, because waxa weeye dee in adeerkaabaa meesha jooga. Haddii markaa waxay ahayd in aynu dadka baro oo dadka maxaa ahayde laga dhaadhiciyo institutionku dadkoo dhan buu faa'iide u faa'iideynayaa, not maxaa ahayde marba ninkii meesha joogaa ciddiisa ayaa maxay ahayde helaysa waxa af Ingiriisiga lagu yidhahdo preferential treatment. Marka innaka halkay laba halkaas way ka murkacatay oo institutionskii ayaa maxay ahayday in buildingkiisiiba ilaa imika 34 sannadood weli inagu aqabyo oo qaarna burbureenba.
Oo institutionkii by name uu jiraa, magacii meesha yaalla, laakiin really institution dhisan aanu ahayn. Ta kale.
Intaanad dhaafin halkaas, sidee loo dhisi karaa institutions? Inagoo tusaalaha u isticmaalna matalan xisbiyada siyaasadda oo kale, sidee institution looga dhigi karaa, hay'ado nidaam shaqeynaya oo dhisan leh?
Dee marka hore xisbiyadaaba ka mida institutionkiisii in la dhiso. Haddii meeshii ay ahayd inay iyadu wax dhisto aanay institutionkeedii dhisnayn, iminka xisbiyada waxaa lagu tilmaamayaa, iminka soo saddex xisbiya oo qareer ma jiraan. Anigu inaan details ka ogolo, mataqaana maxaa waxa existing pressure jira iminka ma doonayo, laakiin iminka saddexda xisbiya jira mid walbaa reer buu ku magacaaban yahay. I mean, taas markaa maxaa institution maaha. Waxaa la odhanayaa waa xisbigii reer hebel ama xisbigaan ninkaasaa leh. Waar xisbi qaran siduu nin u yeelan karaa? Waa inuu dadka oo dhan ka dhexeeya. Marka maxaa yeelay waa in institutionska imika aniga siday ila tahay fikradayda, waa laga duwanaan karaa fikradayda. Anigu waxaan qabaa in xisbiyada ugu horeeyaan in institutionka sidii loo dhisayey xisbiyada ay noqoto, because haddii xisbigu institutionkiisa la dhiso, dabeeto baarlamaankeenii baa dhismay. Waayo baarlamaankeenu iminka baarlamaan really effective maaha oo shaqaynaya. Waayo imika, for example, 88 xildhibaan soo ma jiraan. Nin walbaa wuxuu ku abtirsadaa xisbigu ka yimi nominally dee Magac ahaan uu yahay, maxaa yeelay wuxuu ka soo baxay xisbigaa saddexda xisbiya jira.
Magac ahaan.
Laakiin markay timaado asalka, timaado in shaqada, nin walbaa reerkiisii buu ku abtirsanaya. Waxaa la odhanayaa 12 dhirbaa bay leeyihiin reerkaasi, kaasi 14 buu leeyahay. Waar 14-kaasi kama soo wada bixin dee xisbi keliya.
Reerkiina institution dowladeed maaha.
Maaha institution dowladeed ya. Markaa maxaa heday horta institutionka baadhiyada waa inaynu dhisnaa, dabeetana ka baarlamaankuna markaasuu dhismaya. Waayo markaa horta waa in everything aynu aasaaskii u tagnaa. Markaa dadka dhisi karaana de waa dhalinyarada halkan fadhida. Maxaa ahayday in markaa horta taasi waa taa. Markaa jirto tiiba marka baarlamaanku dhismo, tii garsoorkaa dhismaysa, tii dowladdaa dhismaysa, tii markaa maxaa mid walba ta kaley sii dhisaysa. Markaa waa inaynu jaranjarada ka bilowna halka ugu hooseysa marka hore, which is halkeebaa dowladdu ka dhismaysaa? Waxa weeye xisbiyada. Dabeetana baarlamaanku waa inuu dhismaa, dabeetana dowlad executivekii, dabeetana faracyadii kale, garsoorkii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali. Mushkiladaha ugu badan ee marka xisbiyadeena laga soo qaado, yani waxaa ka mid ah arrinta qabiilka. Waxaa la odhanayaa xisbi baa la aasaasay, markiiba uu qabiiloobaya. Siyaasaddeena guud baana waxay u eg tahay sidii oo dadku ay ku ciyaarayaan jar qabyaaladeed agteed. Marka haddii lasi riixaba waxaa lagu dhacayaa tii qabyaaladda. Sababaha marka laga hadlayo ugu badan ee la xuso waxaa ka mid ah arrinta maalgelinta xisbiga. Xisbigii si ay dadkao dhan ay u wada yeeshaan waa in maalgelintii ama wixii uu ku shaqaynayay ay wada yeeshaan. Iminka innaga ama qof baa maalgelinaya xisbigii ama reer baa maalgelinaya, marka saasuu ku yeelan karaa. Inagoo isticmaalayna matalan wadamada dimuqraadiyadooda iyo nidaamyadooda xisbiyadu ay dhismeen, sidee mushkiladda lagu xalin karaa maalgelinta?
In maxaa ahayde in badan baan taa ka fakerayay. Marka aniga Cali ahaan I have an idea, anigu ra'yi gooniya ayaan la imi. Maxaa ahayde dee manaan u baahan cidna. Actually maanta waa meesha qole malaha dee dad intan la egoo fadhiyo, maxaa ahayde aan ra'yigayga u sheegayo yaa maxaa ahayde. Markaa iyagu waxay ka yeelayaan iyagay jirtaa in haddii ay maxaa ahayde ra'yigaas qaadan karayaan iyo haddii ay wax ku kordhinayaan ama waa still waxay gaaladu tiraahdo weli waa la qooshaya, weli wuu dee in maaha weli lama gaadhin tii rasmiga ahayd, conclusionkii. Laakiin anigu waxaan qabaa marka horta waxa imika sidaynu nahay saddexda xisbiya jiraa 10 sannadood bay liisan haystaa. Markaa means 10-kaas sannadood politicskii ama siyaasaddii waddanku way xidhantay, oo saddexdaa xisbi ciddu doonta ha lahaatee ayay u xidhantay. That's waa one. Second, Xisbi kastaaba iminka wuxuu ku shaambadaysan yahay ama qof ama reer. Maxay ahayday? Markaa waxaan anigu markaan fakeray, ma taqaannaa, maxaa aan eegay democratic societies kan kale ee maxaa ahayday caalamka ka dhisan, ama Western Europe ha ahaadeen. Western Europe baa dee multi party system si wanaagsan u shaqeeya, or they at least in their eyes. Marka maxay ahayd, waxaan anigu fakeray in haddii aynu saddexda xisbi, maxay ahayday, in 10 ay xidhmayaan, waa in dabeeto la sameeyaa. Haddii marba 10 sannadood saddex xisbi loo xidhayo, waa in la sameeyaa meel aan cidina xisbiga lahayn, uu xisbiga waxa le shicibka card holderska ah oo dooranaya cidda madaxda u noqonaysa, cidda u noqonaysa, maxay ahayday, in musharaxii madaxweynaha u noqonaysa, musharaxii baarlamaanka u noqonaysa, musharaxii in ahaa in deegaanka. Markaa sidaa taa loo helaya waxa weeyaan xisbigii loo sameeyaa inuu financially ama dhaqaale ahaan ka madax bannaan yahay cid kasta. Markaa dabeetana markaa anigu maskaxdaydii isla fakeray, waxaan idhi meesha qule wax laga samayn karaa waxa weeye in imika waddamada, maxaa ahayday, Korea boqolaalka sannadood, Maraykan baa ugu yaroo 250 sannadood bay imika in sanadkan u dabaal degaysaa inay dimuqraadiyad ahayd marka Ingiriiska ka xoroobeen. Sideena way xoroobeen iyaguba in 1776. Marka hadda waxay sameeyaan xildhibaanada la soo doorta ayay shaqaale siiyaan oo dowladda ayaa lacagta bixisaa. Marka maxaa ahayday, halkii xildhibaanada aynu inaku, maxaa ahayday, shaqaale u qaban lahayn, sekretariyada iyo xafiisyo loo kirayn lahaa, in dowladdu saddexda xisbi markay soo baxaan ay dhaqaalaha la wareegto, iyadoo tiraahdo lix gobol baa waddankeena laga soo doortaa, soo maaha? Maxaa ahayday, in doorashooyinku ka dhacaan lixdaa gobol xafiiskiina ka furanaysaan, idinku soo kiraysta, dowladdaa lacagta bixinaysa. Waxaa laydiin astaynayaa afar shaqaale ama saddex shaqaale, wixii lagu heshiiyo xafiiskaa ka shaqaynaya, dowladdaa lacagta siinaysa, idinku soo qorta. Ma qoran kartaan xaasaskiina iyo walaaladaa iyo inadeerka iyo abtiga iyo ma qoran kartida, laakiin saddex deegaankaad ka qoranaysaa shaqaalihii xafiiskaana ka shaqaynaya. Iyagana magacyadooda waad dhiibaysaa, institutionka loo sameeyey waxaan habaynaysa ayaa dabeetana mushahaaradooda u diraysa, toos ugu diraysa. Marka doorasho timaado, posterskan iyo, maxaa ahayde, calaamadahoodan iyo waxaan ay samaysanayaan, dowladdu madbacad bay leedahay, madbacaddaasaa u daabacaysa. Markaa maxaa ahayde, xisbigii dabeete waxa weeye inuu yeesho kaadare badan oo kaadh qaatay. Haddii ay kuwaas iyagu wax ku kordhinayaan oo, maxaa ahayde, bishii, maxaa ahayde, 20,000 oo shilin siinayaan bil kasta, maxaa ahayde, hadduu leeyahay 100,000 oo taageere ama 50,000 oo taageere ama 1,000 taageere, whatever ay tahayba, ay mid walbaa 20,000 uu bishii siinayo, taana, maxay ahayde, laga register garaynayo in lacagtaasi ay u soo dhacdo oo wixii la habeeyo. Markaa dabeeto shicibkii ama dadkii taageerayaashii saddexda xisbi ayaa xisbigii leh, waayo xisbigii cidna ugama baahna inay dhaqaale siiso. Xafiisyadoodii waa loo masruufaya, kiradii waa laga bixinaya, shaqaalihii waa laga bixinaya, maxaa ahayday, doorashada marka la gelayo posterskii iyo, maxay ahayday, waxaa stanskii waa laga bixinaya, madbacadda dowladda u samaynaysa. Markaa dabeeto xisbigii kharashku meeluhu kaga baxayo dhan waa laga kabay. Marka waxa weeye in isagu la yimaado policygii iyo programkiisii iyo wuxuu dadka ku hagayey. Dad baa yidhi hadhowto dowladdii joogtaa xisbiyadii afduubayso oo dee ma afduubi karayso oo because dee shicib baa le xisino lacagtan la siinayo waa tii shicibka, maaha, maxay ahayde, mid madaxweynaha ama baarlamaanka ama cidi ay jeebo iska ururinayaan, qaadhaan ay u ururinayaan maaha. Waa lacagtii cashuurtii aniga iyo adig iyo cid waloo Somalilandana laga qaaday.
Haddaan pointigaaga si fiican u fahmay, imikaba dowladdu way maalgelisaa xisbiyada jira.
Ha. Ha.
Bishii waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20,000 oo dollar meelahaas.
Ayaa la siiyaa.
Haddaanan khaldanayn in la siiyo.
Ha.
Fikradaadu laakiin waxa weeyaan inaan xisbiyada hoggaankooga lacag la siin, ay maamulaan, laakiin directly kharashaadka looga bixiyo.
No. Directly kharashaadka looga bixiyo.
Marka waxaa la yaraynayaa awooddii uu qof ku lahaan lahaa xisbiga uu ku yeelan lahaa.
Ha.
Ilaa awoodda badankeeda wuxuu ku yeelanayaa fankan uu maamulo ee maalinle uu maamulo.
Marka directly baa kharashkii looga bixinaya, laakiin lacag hogaanka xisbiga ma maraysa.
Lacag kaashoo la siinaya ama bank loogu shubayaa ma jirto. Marka waayo taas haddii imika maxay ahayd, de anigaba haatee haddaan xisbi haysto dhowr iyo 20,000 oo ii soo shubo bishii, dee intaan jabada iska shubto oo dhan war waxba laynooma soo dirina, maxay intan ku soo shaahay yaa maxay ahayd, I mean,
Ama inta gaar kugu taageersan baad ka fuur yeelaysaa oo xisbigii oo saa ku yeelanaysaa.
ka fuuriyeysa, exactly Exactly. Imika kuwan ay dowladdu bixiso aan kaa dhex gale, maxay ahayd, adigaa ku haystee, wax aynu ka ognay sida ay u isticmaalaan ma garan meel ay ku qoran tahay ama meel laga xisaabiyo, maxay ahayde, audit loogu sameeyo oo la yidhaahdo 20,000, dhowr iyo labaatan, 20,000 ba dheh, sanad xisaabi, 20,000 times 12 waa imisa? Waxa weeye dee maxaa dee almost quarter of a million dollar weeye, waa $240,000. 42,000-kaa kun oo dollar de in la yidhahdo xisaab xidh keena ya weeye.
Ama noocan looga guuraba in kharashkuun laga bixiyo.
Ha, kharashka laga bixiyo wixii ay leeyihiin shuruud. Imika maxaa ahayd, beri dhaweyto nin Ingiriisa oo MP ayaa xafiiska ku leeyahay magaalo yaroo xagga North England ayuu xafiiskiisu ahaa, laga soo doortay. Waxaa la ogaaday gabadhuu qortay inay xafiiska secretariat ka noqoto u maamushaa xaaskiisa ahayd. Dee waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi, maxaa ahayday, xaaskaagu kuuma shaqayn kartee, maxay ahayday, waa inaad qof deegaanka a qorataa. Isagiina wuu ku ceeboobay. U malayn maayo inuu doorashada dambe ay xisbigiisu isaga soo taagayaan meesha.
Arrinta ku saabsan transparency-ga iyo waan u iman doonaa su'aal kale oo soo socota weeye, laakiin waxaad xustay qodobka ah waxaynu qaadanay nidaamka xisbiyada badan, laakiin haddana saddex xisbaa lagu koobay.
Ha. Lagu koobay, yes.
Marka waxaan odhan karnaa waxaynu qaadanay nidaamka xisbiyada xidhan.
Waa post, yes, ha.
Ha, marka arrintaas maxaa lagu xallin karaa? Wax in wax lagu kabo weeye. Waxaana loo qaatay markii madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa fikradda lahaa. Ujeeddadana waxaa la yidhi inaanay fawda dhicin oo aanay qabiil kastaba aanu xisbi yeelan, oo dadka intii kala deega ay isugu tegi karaan hal xisbi, dad badan oo kala deegaani. Ujeeddadu saasay ahayd. Marka xaggaa marka laga eego ujeeddo aad u fiican weeye, laakiin si looga hortago haddana xidhnaanta jawiga siyaasadeed maxaa lagu kabi karaa?
Ma xisbiyada
Saddex xisbi baa lagu koobay tartankii siyaasadda.
Waxaa lagu kabi karaa maxaa horta dee in Cabdilqaadir Jirde waa kii dhowr meelood uu ka hadlay, wuxuu yidhi maxaa ahayde, Cigaal may ahayn fikraddiisu saddexda xisbi, taa waa lagu khasbay, isaga muu doonayn I mean, isagaana guddidaas vice chairman ka ahaa, laakiin anyway, calaa kul xaal sidii loo dhacay u dhacdayba dhacday. Marka imika waddan kasta oo dunida jira oo dimuqraadi ah, independent candidate waxa la yidhaahdaa waa fasax oo ma xidhna, waa la ogol yahay. Waayo qofka independent candidate noqonaya shuruudaa lagu xidhaya, kharashkan hadda isagaa isu qaba. Wuxuu yidhi anigaa issharaxayo oo tartamaya. Markaa waxaa shuruudaa lagu xidhaa. Maraykanka oo ugu expensivesan meel election laga galo, maxay ahayday, nin la odhan jiray Ross Perot oo Texas ka yimi ayaa challenge gareeyey labadii, wuxuu la tartamayay George Bush iyo maxay ahayday in Clinton in 1992 miyay ahayd? I think it was 1992. Isagaa kharashka isku qabay, billionaire buu ahaa. Wuxuu yidhi anigaa kharashka. Shuruudaa lagu xidhay maxaa ahayday, waxaa ka mid ahaa inuu 50-ka state in two thirds marka hore iska register gareeyo, xafiisyo ka furto, inuu dhaqaalihiisa inuu isagu isu qabo. I mean, 18% mise 20% ayuu helay vote. Maxaa waa independent candidate-kii madaxweyne u tartamay madaxweyne Maraykan oo maxaa helay dee waxaa la yidhi wuu sigay, I mean, he every state waxbuu ka helay. Marka maxaa in qofkaas isagaa kharashkiisa isu qaba, dowladduna waxba siin mayso, laakiin conditionskaa lagu xidhay waa inuu qofkii ka soo baxaa. Maxaa helay, waxaa la odhan karaa lacag intaasa dhig. Imika anigu England baan in badan deganaa dhalinyarada markaan ahaa, in imika kolley way kordhiyeen dee pricekii kor buu kacay. For example, ninkii xildhibaan deputy isu sharaxaya ee independent candidate ee odhanaya anigu waxaan ka soo jeedaa London, xaafadda la yidhahdo Islington or whatever it is, maxaa Wembley or Southall or wherever or Kensington, xaafadiisaasuu tegayaa election officeka, wuxuu odhanayaa independent candidate, magacaygu waa kaa. Waxaa la odhanaya intaasoo lacaga dhigoo debaajiya deposit. Hadduu 2% helo deegaan xaafadiisaa ka helo, constituencyga uu ka helo, maxay ahaydey, lacagtiisii waa loo soo celinaya. Hadduu ka hooseeyo 2% kaa votes uu helay, Dowladdaa qaadanaysa lacagtiisi, ileen dad buu marka maxaa waa conditions adag baa loo samayn karaa, ama dee aan aadna loo adkaynin, laakiin dee qofkii maxay hayday inuu serious yahay caddaynaysa qof aan iska soconino. Marka conditionska in la sameeyo, in dabeeto maxaa hayday dadkii lagu xidho dabeetana, waayo taasi midda kale waxay noo noqonaysaa shicib, haddaynu nahay shicibka Somaliland, waxay noo noqonaysaa safety valve. Marka sometimes waa waxa wanaagsan inuu qof in laga soo dhex boodo oo protest vote aynu siino, si xisbiyadu u ogaadaan dee maxaa ahayd inaan waxan ay wadaan aan cidina dan ka lahayn.
Oo dadku ay awood u yeeshaan inay saddexda xisbiyo diidi karaan.
Diidi karaan.
Lacagna laga dhigayo lacagtaasi qaab deebaaji oo kale ah.
Deebaaji oo kale haddii la yidhahdo $50,000 dhig, for example, ninka doonayo inuu madaxweyne isu sharaxo, dollar baynu ku xisaabtanaa, teni waxay noqotay tii Talyaanigana way ka dartay liirada ahayd kumanaanka kun ahayd. Marka maxay ahayd imika dollar waa intana laga waynu u soo noqon doonaa, laakiin maxaa ahayd haddii la yidhahdo $50,000 dhig, if you ilan madaxweynuhu waa national election from maxaa ahayd Laascaanood ilaa iyo Zaylac. Marka haddaad intaa ka heshid 5%, lacagtaadii waa lagu soo celinaya. Hadday five Ha,
Yani serious baad ahayd. Marka waa dhabbay kaa ahayd, marka waa lagu celin karaa.
dhabika waa lagu soo celin. Hadday 5% ka hooseyso, bye bye lacagtaadii, dowladdii wasaaraddaa qaadanaysa financeka.
Xisaabtaa kaa xumaatay. Waxaad soo qaaday arrimaha ku saabsan transparency-ga,
Ha,
in dadku ay og yihiin, matalan sida xildhibaankaas oo kale, lacagtii ay dowladdu ka bixinaysay xafiiskiisa, wuxuuna ku lahaa constituency meeshii laga soo doortay buu xafiis ku lahaa.
waxaan ku lahaa xafiiska dowladdaa bixinaysa.
Waxyaabaha innaga inaga maqan weeye.
Ha, xafiiskii dowladdaa bixinaysa, qofkii ka shaqaynaya ama labada qof ka shaqeynaya dowladdaa bixinaysa.
Kaalinta warbaahinta mushkilad badan bay naga haysataa.
Ha ha
Kaalintii warbaahinta ay ahayd inay dadka ay xaqiiqooyinka laga qarinayo ama siyaasiyiintu ka qarinayaan inay dadka u soo bandhigaan si isla xisaabtan guud uu ka suurto galo, oo haddii nidaamka sharci xataa isla xisaabtanka uu sameyn waayo, nidaamka doorashada dadku ay ku sameeyaan isla xisaabtan oo ay ka codeeyaan ciddii.
ha ha.
Roolka warbaahinta inay yar dul istaagnaan baan jecelahay ay ku leedahay transparency-ga iyo accountability-ga siyaasadeed.
Transparency-ga waxa ugu horeysa horta maxay tahay waxyaabaha daahfur.
Af Soomaaliya waxaan odhanaynaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka.
Ha, ta aniga iga yaabisay waxa weeye in imika in sorry, maxaa Ingiriiskaba waan soo qaadan karaa iyo Maraykankaba, labadaasaan xoog u aqaanaa. Ingiriiska waxaa ku nool 57 million people, 57 milyuun oo qof baa ugu markii ugu dambeysay, imika ilaa 60,000 bay marayaan, 60 milyan bay marayaan, 60 million. In electionku markuu dhaco, general election, waxaa vote garaynaya waxa weye ilaa 40 milyuun oo qof baa voteynaya. Electionku markuu dhaco maalintaa, intaan waagu baryin baa la ogyahay cidda badisay, baadhiga badiyay. Maraykanka waa 50 state, from Pacifica guntii Hawaii state ah ilaa iyo Atlantiga oo New York iyo Maine halka Canada ay iska soo galaan, Maine iyo Vermont halkay Canada iska soo galaan. Maxaa yeelay intaas time zone u kala dhexeeyo, 3 saacadood bay kala Pacific coastka iyo Atlantiga u dhexeeya. Marka election la galo, maxaa ahayday, isla aroortii ayaa la ogyahay qofka badiyey. Sababta inakuna waxaa vooteeya milyan ma gaadhaan, 10 cishay qaadataa intaynu ogaanayno qofka badiyey. Markaa maxay sidee ku dhacday? Aniga maskaxdeediiba geli weyday. Maraykanka waxaa vooteeya maxay 140 milyan. Markaa sideebay u dhacday in maxay dadkaasina immediately waagu markuu beryo la ogaado cidda badisa, inakana 10 cisho ama 14 cisho ay u qaadato? Waxa weeye maxay waa inaynu inaku maamulka weeye every voting constituency, deegaankii laga vooteynayo ayaa mar kastaba maxaa tirinaya, dabeetana sheegaya, dabeeto telefishinada wada jooga intaasoo station waxaa la ogyahay each constituency cidda vooteysay, cidday u kala vooteysay. Markaas wixii qof walbaa taali telefishinaduna, for example Ingiriiska oo kale, five six television stations, Boorama baa lagu samaynaya ha imkana waxaa la sheegayaa meeshii halkaa ahayd. Maraykanku waa sida dabeeto telefishinadii baa dadka u sheegaya, waayo qof walba isagaa tirinaya ninkii hebel baa. Markaa maxay hayday innaka garabkeenaba waxa muujinaya waa 700,000. Marka la eego saddexdii doorashooyin ay dhacaysa 700,000. Waxay ahayd inaynu ogaano, maxay ahayd isla inaguna aroortii inaynu ogaano xisbiyada inta heshay, hadday madaxweynetay ka helay oo wax la qarinayo iyo kaala waxa laygu yidhi waxa la sameeyaa iminka meeshii laga foteyey baa lagu tirinaya, dabeetana waa la wada saxeexaya, dabeetana sanduuqii baa lasoo qaadaya, xaruntaa la keenaya, dabeetana xaruntaa laga soo qaadaya, Hargeysaa la keenaya. Maxay ahayd waxaasoo dhan waxa weeye backroom job, waa shaqadii hadhowto maxay ahayd backroomka lagu samayn lahaa. Ee waxa weeye markaa la sheego, that's it.
Iminka innaga oo kale sidaasoo kale xisbiyadu way wadaagaan, goob goob ay muraaqibiinta u joogaan ayaa usoo diraya. Marka xisbi kastaba wuu ogaanayaa gradually kolba siduu codkiisa u soconayo, laakiin cidda laga garanaya waa public, waa dadweynihii.
Tahay midda kale maya, waxa kaloo sax baa tahay, way ogyihiin iyagu, laakiin also waxaa lagu leeyahay maxay ahayd Ilaahay baana inaga og, anigana dambi haygu hadda Ilaahay iga saaro. Laakiin waxaa lagu leeyahay marka meeshaa lagu tirinayo ayaa lagu kala xadayaa vote-ki. Markaa maxay ahayday waxa weye wixii transparency noqonaya waxa weeye in immediately tiradii marka la isla ogaado. Midda kale really sida kale la sheegaya waxay corruptionku imika innaka DNA geeni buu galo. Waxaa lagu muraaqibiinta qaar baa la laalushayaa, dabeeto odhanaya okay fine, kaa ugu dar 300 oo no problem, xoogaa waa la siinay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay in transparency laga dhigo, in meel kasta xitaa haddii telefishinada private aanay awoodi karaynin, in ka dowladdu uu meel kasta TV-ga dhigo oo halkaas la yidhahdo vote-ka waa la qaaday, maba muraaqimiintiina ay joogto, kuwii la sharaxay ama saddex ahaadaan ama afar ahaadaan, halkaa ay joogto stage baa loo sameeya.
Isla meesha ka ogaadaan.
Marka baarlamaanka la dooranayo kuwii meeshaa ka soo baxay, markaasaa la yidhahdaa halkaasaa lasoo tuba. Returning officer baa Ingiriisku yidhahdaa, labada election officer ee Maraykanka ayaa dabta odhanaya tiradii way dhamaatay, waa la wada heshiiyey, waa caynkaa, hebel hebel intaasu helay, hebel hebel intaasu helay, heblaayada hebel intaasay heshay, dabeetaa ninkaasaa
Fikradda ah in xisbiyadu ay isla goobta ka ogaadaan oo muraaqibiintooda ay u diraan, laakiin dadka aan loo sheegin, waxay ku dhisan tahay in loo arkayo inuu xisbigu xaq u leeyahay inuu natiijada ogaado, laakiin qofkii codeeyey xaqiisii lama aqoon.
ha lama aqoonsana.
Ila isna xaq wuxuu leeyahay inuu ogaado meesha natiijadu marka la dhameeyo inuu natiijada ogaado.
Ha ogaanay meeshii bay tahay. Ha
Fikrad baa jirtay markii hore laga yaabo inay tahay wax ka jireen oo ah in commissionku ay u ilaaliyaan inay xogtu baxdo ama natiijada goobuhu ay hore u baxdo ilaa la isu wadageeyo waddanka oo dhan, laakiin aan lagala xiriirin. Laakiin ma la is odhan karaa tan ah in goob kaste halkeeda lagaga dhawaaqo, dadku ay ogaadaan gradually, iyadaaba nabadda u fiican, oo matalan qolada laga badinaya waxay sii ogaanaysaa xilli hore natiijada xaggay u socoto?
exactly.
Marka gradually ba diffusion ama looga saarayaa halkii hadhow tola ay kiris kaga noqon lahayd waa laidinka bediyay, hal mar lagu sheegi lahaa.
And also the other thing is there maxay ahayday dadkii voteeyey, maxay ahayday in shicib weynihii populationkiisi inaka halkan fadhin oo kale waynu ogaanaynaa inaku imika anigu xisbigaasaan la jiraa, adigu xisbigaasaad la jirtaa. Dad baa makhaayadaha ku daawado ama Ingiriiska iyo waxaa baarkii tagaanay kusoo daawadaan electionkii. Dee cid feedhis la dhacaysaa ma jirto, yaa mid cadhoonaya wuu jiraa baxaa. Marka inakuna inakan makhaayada, adiguna xisbaad taageersantahay, anna xisbaan taageersanay. Waa inaynu fakeraa dimuqraadiyadda maxay ahayday waad dhici kartaa, waayo inaga sugdaa 5 sannadood maxay ahayday markaad halkaad ka wiiqdeen ka dhisa xisbigiina.
Yes. Aad baad u mahadsan tahay, Cali. Mushkiladaha ugu weyne ee Somaliland haysta iminkana siyaabo kala duwan aynu u tilmaanay waxaa ka mid ah qabiilka iyo dowladda, oo xisbiyadii wax walba ay naga qabiil ay naga noqonayaan.
Ha.
Sideen arrintaa ku maareyn karnaa? Sideyse ula xidhiidhaa? Maraan ka sheekaysanay Botswana oo kale isla soo oo mujtamac sideenna u yar, qabaa'il ah, haddana waa dimuqraadiyadda ugu muddada dheer ee hana qaada ee Afrika ka jirta ayaa la yidhaha.
Qabaa'il ahaa, ku jirta multi party systemna ku shaqeysaa imikana maxay waxay waa one of the few, South Africa mala iyaduna leh wealth fund leh, sovereign wealth fund.
Sideen tusaale ugu qaadan karnaa?
Ninkii meesha wadanka 66-kiina xorriyadda way qaateen, 6 sannadood bay naga dambeeyeen. In horta taasi waxa weeye, maxaa hayday, inaka imika qabiilkii wuxuu noqday, maxay hayday, in sidaan ku tilmaama, waxa weeye ninka madaxweynaha noqda qabiilkiisa faan bay u noqotaa. I mean, waxa anigu aan and I hope inaanay si xun u qaadanin. Maalin baa waxaan joogay dukaan baan ku jiro, alaabaan ka iibsanay. Markaasaa nin baa soo galay, mindi buu sitaa. He was not violent dee, maxay waxba la dhacay, laakiin de he had a knife. Markaana meesha marka qaadna wuu cunayo afkiisa, I mean, wuu taqsiinsanaa. Markaasaa ninka dukaan kale ayaa, maxay ahayde, isgaranaya. Markaasuu wuu faanayo, markaasuu kuleeyahay, "Waaryaha hebel," markaas, "Hee, ma og tahay horta?" Markaas, "Maxaa?" "Aniga iyo Muuse Biixi, markuu Muuse madaxweynaha, caaqil baanu leenoo laga wada qaado qaadhaanka." So what? Maxay haddii adiga iyo kaasi waa private marka maxaa? Markaasaa aniga markaan arkay markaasaan ku yidhi, adigu ninka markaan arkay inuu dee kaftamayo oo iska jo, ayaan ku yidhi, "Waaryahay adeer, heedhe, adiga mindi baad sidataa, qaad baad cunaysaa, sidanaad u egtay, maxaa adig iyo Muuse Bixi maxaa laka laga galay qaadhaanka kaydinka wada qaadaya? Muxuu Muuse Bixi adiga ku qabtay? Waa kane, maxaad ku haysataa Muuse Bixi madaxweynaha?" Maya, qaadhaanka nin baa laga wada qaada. Marka faan bay tay, maxaa hayday markaa waxa weeye in dadkii loo sheego, maxaa hayday, I mean, imika waxaad moodaa in markaa faanka iyo xisbi iyo qabiilkaasi doorkan xildhibaan soomuu saarin sidii qabiilku uu baaba'ay. Markaasaa la odhanaya way isbarbar carareenoo way haddaba marka ama waxaan faan haddii waxa weeye in dee qabiil shan saddex xisbi baynu leenahay, dee saddex ninoo isku qabiila maxaa iska sharaxaya magaaladii ama tuuladii ama wherever, mataqaanaa, maxaa yeelay election dee mid un baa soo baxay ama way wada dhici. Marka maxaa waa in loo sheega dadka, waa inaynu xaggaa ka wacyigelinaa, because it became, maxaa yeelay, dee tii reer miyiga, maxaa yeelay reer hebel baanu, reer hebel waxaasuu qabtay. Marka taasi way iska baabi'i doontaa haddii institutionku hagaago. Waayo waxaan maxaa keenaya institutionka inuu hadduu institutionku si saxa u shaqaynayo, qofkii muu baahnayn inuu qabiil ku faano. Waa in wadanka nationalism la geliyaa oo qofkii uu Somalilander ku faana. Somaliland, I am a Somalilander. Taas weeye, maxay tahay inuu ku faano reer hebel baana. Waxa institutionkii markuu dhismo, I hope inay taasi ama rajeynaya inay taasi hoos u yara dhacdo.
Botswana sidee u maaraysay matalan?
In ninka madaxweynaha noqday ee dabeetana, maxaa ahday, 18 sannadood la doortay intaanu dhiman ayaa, maxay ahayday, sida in Lee Kuan Yew in Singapore, he had a program. Marka maxay ahayday in programku sitay waxa weeye inuu, waayo wadanku markii 66-kii ay xorriyadda qaateen xitaa waddo laamiya muu lahayn. Markaa maxay hayday in diamonds baa Ilaahay siiyey. Markaa markii meesha uu qabsaday wuxuu ku diamondkii De Beers, companyga weyne De Beers la yidhahda, diamondska South Africa ka qodi jiray buu deal la galay. Markaa dabeetana wuu ku guuleystay, maxaa hayday, good agreement bay wada galeen. Dabeetana maxaa hayday lacagtii ka soo baxday muu gelinin, manuu xadin, Switzerlandna muu geysanin, ee institutionska inuu dhiso, inuu dhakhtaro sameeyo, iskuulla sameeyo. 100 arday oo qura ayaa secondary ka baxday markuu madaxweyne noqday. Maantana diamondka iyagaa safeeya oo iyadoo dhalaalaysaa la geeyaa America iyo Yurub. Markaa dabeeto maxaa hayday isagu 18-kii sannadood hayay institutionkii wadanka ayuu dhisay, in waxbarashadii, dhakhtaradii, maxay hayday, in wadooyinkii, markaa tacliin iyo caafimaad dadka haddii la siiyo, maxay hayday, oo qofkiina dabeeto iyo job creation, maxay hayday, oo dadkii ay shaqaystaan, maxay hayday, dee baahidii way yaraanaysaa. Inkastoo dabeetana institutionkii baa shaqaynayo, dabeeto dadkii Tan about macdanta innaka tan haysta imika waxaa lagu odhanayaa, maxaa yeelay buurtaas waa maxaa xaggaa iyo Gabiley marka loo dhaqaaqo Jibriil Abokor baa leh, marka xaggan iyo loo dhaqaaqo Berbere waxaa la odhanayaa Ciise Muuse leh. Nin baa maalin ii sheekeeyey. Anigu waxaan oo dhan waan keliday baa iska socdo. Horta aan idin sheegay, maxaa yeelay waxaan cid markaa nin aanu saaxiibnay baa yimi Somaliland, fasax buu ku yimi. Isagu waa Ciise Muuse inuu dabeetana isaga iyo nin kalaa israacay. Dabeetana buurihii Berbere iyo waxaas iyo I don't know meelahaasay tageen oo isagaa ka sheekay. Wuxuu ku leeyahay dadkii baa na mooday qaar wax sahminaya, markaasaana la qabtay. Dadkuna garan maayaan. Markaa wuxuu ku leeyahay, can you believe, markii waa berigu Cabdimusbaar meerka ka ahaa Berbera, Cabdimusbaar un telefoon u dirsan, waar qaar reer miyaan la haysto oo ya haddaba wada Ciise Muuse waxa meesha ya markaa waxa weeyaan dad qalaad dee Somaliland. Markaa dabeetana markaasuu la soo hadlo, waar yaa nimankan anigaa garanayo, waa caynkaasay iska sii daaya. Buurihii bay faranayaan oo waxay eegayaan macdinta ku jirta iyo waxaa ku jira. Markaa imika anigu waxaan uga baqayaa Somaliland, and this is really really true, iga rumaysta in imika waa idinkan arkaya wixii ka dhacay xaggan iyo Agabar, waa idin arkaya waxaa imika ka xaggaa iyo Berbere ka buuraha Saaxil ka socda. Waad arkaysaa, maxay ahayde xaggan imika waxaa la ii sheegayay in maxay ahayde in imika buurihii reer Ceerigaabo in dadkii oo dhami buurihii ay wada qodanayaan oo la yidhi dahab baa laga helay. Marka maxay ahayde imika waxaasi waxay nafta u keentay oo ka kori waayey in Zaire ama waxii la odhan jiray Democratic Republic of Congo iminkana dib ula baxday. Imika in NATO iyo Maraykanka F-35 keedu week ma socon karayso haddii aanay u dirin, maxaa ahayde, cobaltka iyo maxaa ahayde mineralska. That is a fact, NATO baaba sheegtay. Markaa maxaa ahayde maxaa dhacaya? Artisanal mining. Iminka Chinesekii baa yimi oo isaguna buuro meelo dhan xidhay oo xitaa u diiday dadkii deegaanka inay soo galaan oo isagaa maamusho oo keenay equipmentkiisii. Markaa maxaa yahay ninkan iminka Sersarasira Kama la odhan jiray, isagu wuxuu ahaa crown princeka reerkooda, qabiiladooda, iyagu kingdom bay ahaa. Markaa dabeeto waa sheeko dheer, isaga idin geli maaye. Markii uu De Beers meesha ugu badan macdanta laga diamondska ugu badnayd laga qodaya, meelo badan oo kalaa jira, laakiin meesha 60% diamondska laga helaa waa deegaanku isagu ka soo jeeday.
Qabiilkiisa.
Qabiilkiisa. Markaa qabiiladiibuu u wada yeedhay, all of the tribal elders, madax dhaqameedkoodiibuu u yeedhay macakiisi everybody. Wuxuu yidhi macdanteenna ayay, laakiin dowladdaa maamulaysa. Reer kasta wuxuu leeyahay sheerkiisa, waxaa loo siinayaa infrastructure, dhakhtaro, iskuullo, wadooyin, everything, shaqaale, ee dowladdaa maamulaysa. Wax reer leeyay ma jiro. This is wax laga wada dhexeeya. Markaa central kitiga marka lagu shubo, khasnada dhexe marka lagu shubo, dee dabete qof walbaa wuu faa'iidaya. Marka haddaba sidiiba ilaa maanta ku shaqeeya.
Macdantii waxay ku noqonaysaa dadka iyadoo adeegya ah.
Iyo adeegi ah.
Maaha iyadoo lacag ah.
Iyadoo lacaga maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha kaloon ku arkay waxaa ka mid ah Botswana, madax dhaqameedku role bay ku leeyihiin dowladda, advisory role.
Advisory role, yes.
Guddi weeye. Marka waxaa inaguna waan u baahana laga yaaba in la diiwaan la koobo tirada madax dhaqameedka qabaa'ilka, deetana role laga siiyo dowladda si aanay quwo wax dumiso, awood wax dumiso oo gaar u jirto u noqonin.
Dee maxaa Exactly. Well, I agree with you there. But waayo imika innaka imika sow 34 sannadood ayaynu sheeganaynaa Somaliland inaynu dowladdii la soo noqonay. 34 years exactly. Haddaan imika tiri waxa weye 34 years and 7 months, 8 months, sorry, in six, no, 7 months. Waayo May 18 ayaa la celebrate garaynayaa 35th anniversary. Markaa 35 sannadood baynu ku dhownay. Waxaanaynu ka hadlaynoo dhamina waa institution building. Institutionka qure aynu dhisi kari weyne waxa weeye guurtida, oo roolka quray leedahayna constitutionku siiyana waa saddex qodob.
Inay dhaqanka ilaaliso, inay diinta ilaaliso, iyo in wax diinta dee kasoo horjeeda aan la samaynayo, inay iyo nabadgelyada, inaan dee tala qabiilooyinku isku dhicin. Three points kaasay leedahay. Markaa dabeeto markii horena dee waa tii maca baarlamaanka waxay ahayd by appointment. Baarlamaanka waa tii la yidhi waa dee doorashada, okay. Guurtida sidii loo xalili lahaa, sida waxaa la yidhi yaan la siyaasadaynin. Dad baa waxay qabaan yaan la siyaasadaynin. Okay, that's a good idea. Marka ayaan la siyaasadaynin, maxaa sideebaa hadday doorasho noqoto siyaasad bay noqonaysaa. Marka maxay ahayday in dhalinyaradiinana aa fakirtaan, ay articles la qoro, maxay ahayday dadku ay eegaan. Anigu sometimes waxaan ka fekeraa, waxaan is idhahdaa, maxay ahayday sidii House of Lordska Ingiriiska in la yidhahdo, maxay ahayday in intaasoo qabiilaynuna 82 soo maha iyaga, dabeeto 82 gaa laga soo in maxay ahayday. Laakiin dee wixii waxay noqonaysaa markaana dhexaltooyo oo is not going to work. Marka in constitutionally inta la eego, for example, la yidhaahdo qof 50 jir ka yari guurtida ma geli karo, for example, ama 45, whatever, oo dabeetana aan loo soo dooran siyaasad ahaane, deegaan ahaan loo soo doorto. Imika in sanadka Ingiriiska, sorry, sanadka Maraykanka waxa weeye 100 qof, waana 50 state, state kastaaba labuu leeyahay.
Labuu leeyahay.
Markaa imika, for example, stateka Wyoming, gabiga stateka oo dhan waa state weyn, waxaa ku nool 300,000 oo qof. New Yorkna waxaa ku nool 20 milyan. Markaa labada ka Wyoming laga soo doorto roughly 150 qof baa dooranaya, ka New York laga soo doortona waxaa dooranaya 10 milyan.
Haddana waa isku mid.
Waa isku mid. Awoodda waxba waa isku mid. Marka waxaa la yidhi nimankii constitutionkooda sameynaya maxay ahayd, waa in equality, maxay ahayd, state kastaa laba yeesha. It doesn't matter inta tiradu tahay. Laakiin xagga House of Representativeska way kala badan yihiin, oo House of Representativeska dee maxay ahayd imika New York waxay leedahay dhowr iyo 20 xildhibaan, Wyomingna waxay leedahay laba xildhibaan ama saddex xildhibaan. Marka maxay ahayday in aynu nidhaahno, maxay ahayday, 82-kaa xildhibaan ha loo qaybiyo flat, maxay ahayday, across the board. I mean, waa in fikrad la keenaa, fikraddana idinkaa laydinka sugaya. Ya annaku imika we are all hana soo eegina.
Waa hawl reer Reer Somaliland oo dhan u taala.
Oo idiin taalo wey.
Kol hadday dowladdu 20 sano, 30 sannadood ay xallin Waa hawl culus bay u eg tahay.
35 sannadood bay Ha, gaalada waxay tidhahdaa, maxay ahayd, dowlad kasta it kicking the can down the road. Daasadii way sii laadaysaa. Markaa maxaa innaka dowladdii timaadaaba way ka ya horey usii Ha ka taga, ha, dabeetana ta dambaa la sugaya.
Horey usii madaxweyne kastaba waa ka tagaa. Dhab ahaana imika roolkii guurtida oo kale oo soo ururay, waxaa laga yaabaa, waxaad moodaa inuu ku soo ururay kaalin Somaliland mushkilad ku ah, waa muddo kordhinta.
Muddo kordhinta, ha.
Ha, markaa waxay hayaan dhibaatay u hayaan Somaliland baa la odhan karaa haddii xaggaa laga eego. Marka in dib loogu noqdo qaabkay ku imanayaan iyo shaqadooda iyo roolkooda, mushkiladayna hayso oo sida tan qabaa'ilka iyo waxyaabahana lagu xallin karo.
Lagu xalili karo. Exactly.
Lagu xallin karo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali. Waxaan kusii dhawaaneynaa gebagabada, laakiin su-aalo kaloo muhiim ah inoo harsan. Somaliland, sidan haddaba aan kasoo tiltilmaamaynay, mushkiladaha jira waxaa ka mid ah inay siyaasaddii oo kale cidi dominate garaynayso, matalan dad gaara ay ka faa'iideysanayaan nidaamka loogu xiday, xisbigii qof yeelanayo matalan ama qabiil yeelanayo, murashax madax bannaan aanu jirin. Marka nidaamkaas siyaasaddu waxaad moodaa inay si u xidhan tahay. Marka siyaasaddii oo keliya maaha, waxyaabo kaloo badan oo xidhan baa jira. Waxaa ka mid ah suuqa ka mid ah. Somaliland waxay qaadatay sida ay siyaasadda u qaadatay nidaamka xisbiyada badan, ganacsigana waxay qaadatay free market.
Free market economy.
Suuq furan oo tartankiisu uu furan yahay laakiin nidaamsan. Taas laftarkeeda waxaad moodaa inay soo ururtay laftarkeeda oo ay samaysmeen oligarchs amaba tiro kooban oo hanti aada u badan haysta oo suuqii kolba marba mara ka dambaysa sii qaadanaya. Marka mushkiladdaas maxaa laga qaban karaa?
Horta maxaa Taasi waa dhab, laakiin also wadamo badani way soo mareentaa. In maxay ahaydey xagga Maraykanka waxaa la odhan jiray robber barons, in oo berigaa in for example nineteen Alifkii iyo 19 maxay ahayd ilaa 18kii waxaa, for example, in Ford, familiga Ford, familiga Mellon, familiga Vanderbilt, maxay ahayday in adigu waxaa jiray ilaa 10 family oo businesskoo dhan controlaya in America. Marka madaxweyne waxa ahaa nin la odhan jiray Theodore Roosevelt. Rooseveltka kalaa maqasheena dagaalkii labaad ee adduunka madaxweyne ahaa, waa ilmaadeer bay ahaayeen. Markaa isku family bay ahaayeen. Maxay ahayday in sheekada ninkaas Rooseveltka hore ee Theodore ayaa xalalay in waa halkuu ka soo saaray antitrust law. Dabeeto nimankaa oligarchska ah buu u yeedhay. Markaasuu yidhi, kambaniyadiina by law ayaan ku break up garaynaya, waayo mid walbaa dee maxaa ahayd 100 kambani baa ka hooseeyey ay wada lahaayeen. Markaa dabeetna markaasay ismari waayeen aakhirotaankii dee always politicska awood badan, lacagta iyo politicska. If you are powerful president, adigaa nimankan waxay doonaan ha haysteene, adiga ayaa awooddii power khasab buu kaga jebiyey. Dabeetana waa ti antitrust law. Ilaa maanta America antitrust lawga ka shaqeeya. Kambanina ma noqon karo monopoly. Dowladdaa break up garaynaysa.
Waa la kala jebinaya.
Waa la kala jebinaya. Maxaa ahayday in markaa dabeeto nimankii kambaniyadoodii waaweynaa uu kala wada jejebiyey. Marka waayo Shidaalka haa dee, ha.
Shidaalkaa ka mid ahayd baan filayaa. Loo kala jebiyey.
Rockefellerka, Rockefellers, the Rockefellers maxay dee oil shay ilaa maanta. Laakiin imika kambaniga Exxon 5% bay leeyihiin. Maxay ahayday, laakiin wixii ay lahaayeen kaloo dhan maxay, waayo iyaga, I mean, taas waxay nagaga duwan yihiin iyagu, mid bay nagaga duwan yihiin. Waxa weye imika inaku waxaa la yidhahdaa Telesom waa la wada leeyahay, shareholderskooda ma naqaano, waayo halkaa waxaa jira in stock exchange, waa transparency-gaynu ka sheekeynayna. Marka maxaa ahayday waa la og yahay qof shareska dadkii ku leh Iyo intay ku leeyihiin, in haddii qofuu share fara badan ku leeyahay, hadduu mid yar ku leeyahay.
iyo intay ku leeyihiin.
Markaa dabeeto maxaa ahayday si yaroo fudud ayaa adiga oon dadkana dhibin kuwana dhibin aad awoodda uga qaadi karaysaa, shareskooda la iibin karaya. Marka maxaa ahayday in waxaan horaa loo soo maray. Marka imika, for example, imika Telesom, Salama Bank, maxay ahayday in shares holderskooda iyo nimankan oligarchs inay shares leeyihiin iyo in kale kambaniyadooda waa secret, we don't know anything about them. Laakiin wadankii waxay ku haystaan monopoly, cid business geli karaysa in aanay iyagu raalli ka ahayn ma jirto, waayo wax walba from baanankii to makhaayadihii bay iminka soo galeen.
Qodobkaas waa muhiim in fiilkii un aanay ku eekaan ay ka shaqaynayeen, ay kooxahaas matalan ganacsiyo aadka u xooga badan ay ku fidaan qaybihii kale ee suuqa.
Ha. Ha.
Waxaa la mida matalan kuwa badeecadaha soo dejiya oo laga yaabo ilaa qaybintii ugu dambeysay inay iyagu ay qaataan oo ay suuqa ka saaraan kumanaan tobanaan kun oo dadoo ka shaqaynayay chainkaas.
Ha, iyagii
Marka dee roolkii dowladda maqan.
Roolkii dowladda maqan, yes.
Ama xakamaynta way naga fogtaan u malaynaya innaga taas imika in sharci ahaan la kala jejebiyo, laakiin ugu yaraan in la xadido waxyaabaha ay ka shaqayn karaan.
Ha. May sharci ahaan Hadda imika awood dowladdu waxay u leedahay, for example, waxaanoo dhan ma taqaannaa maxay ahayday in mar lagu soo boodo maaha. For example, imika tan aad sheegaysid about maxay ahayday in alaabta soo degaysa in la yidhaahdo maxay ahayday qof wholesale license leh in distribution ma samayn karo.
Ma qaybin karo.
Ha. He cannot sell maxay ahayday in grocery store, tafaariiqu ma iibin karo. Isaga wholesale bakhaar ha samaysto, wholesale-kaa lagaga iibsanaya. He's a wholesaler, he's an importer. I mean, liisankii uu xidhayo. Midda kale, actually another few days ago ayaa nin aan la fadhiyay baa wuxuu igu yidhi maxaa ahayday telefoon baa loo soo diray oo anigoo wada fadhino. Markaasaa he's a small businessman, what they call a small businessman. Meheradiisaan la fadhiyey, markaasaa waxaa soo garaacay maxaa wasaaradda in
Ganacsiga
ganacsiga mise taa maaliyadda. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, I have Saddex liisan mid waxa hadday small place buu rangareyn, waxa really honestly ka yar waa half this space. Wuxuu ku leeyahay dowladda hoose liisan bay siinaysaa, wasaaradda ganacsiga mid kale ay siinaysaa, ta financeku mid kale. Markaa wuxuu ku leeyahay imika isoo garaaceen, waxay lahaayeen maxay hayday soo dirtee, maxay hayday intaasoo lacaga ma waa lagugu leeyahay, keen soo dir, maxay hayday maad renew garayn
Cusboonaysiintii liisanka.
Ha, marka Saddex liisan buu cusboonaysiya.
Marka saddex liisan buu cusboonaysiiyaa.
Wuxuu ku leeyahay naftii yareed baa laga baxday. Marka maxay hayday, the thing is, imika caalamkii one stop shop bay wax walba ka dhigeen. One license baad qaadanaysaa, cid dambe is arki maysaan. Dee dowladdu soo one khasnad ma laha. Midda kale, dee cidi tax ma kordhin karto aanu baasmarayn aan awood aan laga xeer aanu soo saarin baarlamaanku.
Baarlamaanka.
Tax hadday marba tax timaado, waa in baarlamaanku ansixiyaa in our system. Marka waxa cashuur baa la kordhiyay, dee layskama kordhin karo. It has to have a process cashuurta lagu kordhinayo.
Waa inay xeer nidaamiyayaal shaqaynaya oo howlgal iyo inay jiraan markasta. Arrintaa suuqa markaynu joogno, waxa kale oo marka financial la joogo, dhanka maaliyadda la joogo, suuqa maaliyadda Somaliland caqabadaha ugu weyne haysta waxaa ka mid ah bangiyada. Adduunyadii waan ka go-annahay aqoonsi la'aan intaa awgeed, inkastoo dood kaloo jirto oo odhanaysa dee ganacsigu uma baahna aqoonsi, inay dunidu kala ganacsato.
Uma baahna.
Marka arrinta bangiyada, Somaliland dhab ahaan ma leedahay bangiyo? Bangiyo ma ka jiraan? Su-aasha asaasigaa saa ma isu weydiin karnaa?
Dee waxa wey horta dee tan maxaa ahayday, big trouble baan gelayaa, laakiin waan isaga badheerayaa, waayo runta marka loo noqdo waa khasnadu kaa foguuna gaadhaynin. Imika lacagtaadi haddii aanay adiga kuu shaqaynaynin, number one. Number two, bankii banking service aanu ku siinayn. Banking serviceka maxaan uga jeedaa? Adeeg bank haddaanu ku siinaynin. Imika meherad yar baad haysataa. Caalamka waxaa la yidhahdaa baanankan ku yaalla, maxaa la dee kan imika halkan ay ka furteen oo kale, waxaa la yidhahdaa wax way high street banks baa Ingiriisku yidhahdaa. In caalamka kale waxaa la yidhahdaa local lenders, waa waxbay amaahiyaan dadka. They are a local lender. Marka maxay hayday, waa in banki uu ganacsatadii hormariyaa. Marka imika haddaad dukaan yar leedahay oo aad account la leedahay oo aad maxay dahay accountkaagaasi si wanaagsan u socdo, one of the bank managers baanankan waaweyn ayaanu isbarano. Markaasaan maalin ku idhi in aan la ka wada sheekaysan, horta kaale in hebel haa, maxay dahay, in rolling overdraft ma siisaan small businesseska? Markaasuu yidhi maya. Markaasaan idhi dee haddaad sideebay, waayo qofkii small business ama dukaan ha ahaado ama makhaayad ha ahaado, marmar bay ku go'aysaa ama mushahaaradii ama wax. Markaa he needs a cover, bridging cash flow.
Cash flow, yani lacagta hadday ku yaraato oo si ay kharashaadka isaga bixiyaan.
Ha, cash flow buu baahanaya. Markaa maxay hayday in dee baankii wuxuu eegayaa maxay hayday historygiisa. Iminka for example sanad buu la lahaa account. We see socotaa, so he's a good customer. Marka okay, fine, we will give you $2,000 oo roll over. Marka markuu u baahdo dee $1,000 ama $2,000 uu ma bishaa ku bixiyo mushahaaradiisa ama wax ka go'ay uu ku dabeetana baankii uu soo inuu isaga marka wax allaaliyo wax ay ku kobcinayaan businesseska Somaliland ma jiro baanankani, runta markaan sheego. Marka maxay taasna in iyaga un inaan khaladka saarin, the responsibilityga ama mas'uuliyadda baananka waxa ay u xil saaran central bank.
Bangiga dhexe ee qaranka.
Ha, central bankeenu waa inuu baanankan waa afar iyo shan baaba weeye, inuu isagu audit gareeyo, inuu isagu u setup gareeyo xitaa in lacagtay charge gareynaya, inkasta inay yidhahdaan muraabaxaba, I don't know, so whatever, Islamic systemkan ay isticmaalaan. Marka imika waxaanu central banku raalli ka ahayn ma samayn karaan any bank. Bankuna wuxuu awood u leeyahay baankii xaydaanka ka baxa sharciga u dhigan inuu ama khasiro ama liisanka ka qaato. Marka waa in central banku awooddiisa dad aqoon-yahana loo dhiibaa. Imika for example, I will give you one story. In anigu markaan tegay Abu Dhabi Imaaraadka markaan tagaan shaqada ka helay aan ka start in tegideedu waa another story, laakiin aan shaqada ka bilaabay oil companies, ADNOC Group of Companies. Qof quloo locally ama dee waddanka u dhashay oo Imaaraati shaqada kuma jirin. I'm talking about 1980, marsii fogba maaha. 1980 qof qula oo shaqada nagula jiray ma jirin, wada ajnabi baanu ahay, from tip to top, from the CEO to ka shaha keenaya, everybody was foreigner. Maxay ahayday, dadkoodii waa la tababarayay. Maxay ahayd markaa in dadka imika maanta anigu markii aan Gaasco layga transfer gareeyey, anigu waxaan hayey markaan Gaasco u shaqaynayay departmentkaygu wuxuu ahaa 55 qof baa ihoos iman jiray. Markii hore wada ajnabi bay ahaayeen, markii dambe half of them, nus wuxuu ahaa locals, UAE nationals aan tababarayay. Markaa dabeeto maxay hayday, markii aan anigu Buruuj ku wareegay, all the supervisors waxay ahaayeen inamadii aan train gareeyey. Markaan Buruuj tagay way la soo hadli jireen, ilaa imika waanu way la soo hadlaan, waanu inooda oo "Hi boss", bosskaasay weli igu yeedhaan. Maxay hayday in iyagiibaa imika management of the departments. Markaa maxay hayday in dadka la tababaro. Marka waxaan uga jeedaa central banka gebigiisaba waxaan u dhiibi lahaa ajnabi.
Central Bank oo keliya ma ahe, institutionska oo dhan saa ma samayn karnaa badankooga khibrad ajnabi inaan keensano oo institutionsku siday u dhismayaan inala dhisa, deetana dadkeenu marka dambe ay saa u koraan oo kale shaqada ula wareegaan?
Imika ninkan Seretse Khama dhisay in Botswana, markii 66kii ay xorriyadda qaateen, 100 ardayba secondary ka baxay, the whole country.
Botswana.
Ilaa iyo intuu dadka train gareynayey, Ingiriiskiibuu ku yidhi, "Hayga kaxaynina administrationka." Administrationkiibuu la hadhay. Dabeetana slowly, slowly, slowly in markaa in central banka in UAE da waxaa maxaa ahayday in manage gareyn jiray in gaalay ahaay.
Ajanib.
Ajaanib bay ahaay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali. Waxaan rajeynaya inaan su-aalaha dhankayga aan intaa kusoo gebagabeeyo. Dhalinyarta iyo malaha iyo da'ba waa la isugu jiraaye.
Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan. Marka su-aasheedu waxa weye waxa la xiriira su-aashii koowaad ee lagu weydiiyey ee ahayd xisbiyadda Somaliland ma dhisna oo institution ahaan ma dhisna, sidee baynu dhisi karnaa? Waxaan is odhan karnaa dadka hoggaanka siyaasadda soo galay ee xisbiyada maamula ayaan aragti aan qabiil ahayn aan lahayn. Marka dadkaas ma dhisi karaa institutionkeena? Waxaad kaloo ka dhawaajisay in central bankana aad dad ajanabi u dhiibi lahayd. 34 sannadood Somaliland jirtay iyo 23 sano oo ay xisbiyadu jireen, mase odhan karnaa waxaynu ku fashilnay inaynu dhisno hay'ado dadka u adeegaya oo aragti leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Weliid Xageer. Madasha aad baan u salaamayaa. Caliyo Maxamed Xasan waan mahadcelinaya. Cali sanadii markii ugu dambeeyey waan xiriirinay, inta badan waan sarkanay. Waan ku faraxsanahay in khibraddii iyo xeeldheernimadii uu lahaa uu la wadaago reer Somaliland, inta halkan joogtay iyo inta marka la duubo daawan doontaba. Waan uga mahad celinaya. Waxaan weydiin lahaa su-aal la xidhiidha independent candidate. Dastuurkay ku xidhan tahay, waa se la riixi karaa manifesto in dadku ay dowladda iyo institutionada jira ay ku qasbaan in la sameeyo sharci ahaan spaceka la furo independent candidate, laakiin sidee loo heli karaa cid danaynaysa arrintaas oo u diyaarsan oo dhalinyaro raacsan haysata, marka horena dibadda kusii dhisantay, dabeedna pressure abuuri karta oo arrintaa u lobbying garayn karta?
Si aan iyada laftigeedu hadhow sidii xisbiyada aanay nooga noqon, waxa xaqiiqaa oo aynu ka wada dhargsanahay in xisbiyada jira hogaankooda iyo qaab dhismeedka u dhisan yihiin aan lagu qanacsanayn. Dabcanna sidii institution jira inay noqdaan ahayd aanay ahaynay, ama reeray ay noqdeen ama one man show ay noqdeen oo shakhsiyaad jacaylkooda ay ku dhammaadaan. Marka si loo riixi karo arrintaas oo loo samayn karo, sideeba iyadoo dibadda la joogo loo samayn karaa hoggaan arrintaa u dhaqdhaqaaqaya taageerayaalo leh? Su-aasheeda labaad, arrinta guurtida waad hadal qaaday. Ingiriiska oo kale waa la dhaxlaa House of Lordska. Marka innaga in ay dhaxal reereed noqoto oo wax la kala dhaxlo noqoto, maxay ceeb u noqotay ama arrin shaqayn weydo productive u noqon weyday, dhinaca kalena ay u noqotay mid wax maaragtay faa'iido loo shaqaysa? Su-aasha labaad baan weydiin lahaa. Aad baad mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baad u mahadsantihiin, Professor Cali. Waxaan ahay anigu nin heer Sanaaga oo heer Ceerigaabo ah. Haa, dabcan.
Qolada dahabka qodanaysaa.
Haa, su-aasha waxaan ahay weliba deegaanka dahabka laga qotay Xiis ama Xaysimo nin kasoo jeeda. Macno weyn bay runtii sameynaysay Botswana markaad ka hadlaysay historigeeda iyo miningka. Su-aasheeda ugu weyn haddana halkaas ayay daaran tahay, balse marka hore aan commenti aan ku darsado. Waxay martaa baa la yidhaahdaa isbedelku ama dowladnimadu saddex jaranjaro ayay bulshadu martaa. Jaranjaro koowaad waa tribalism, ta labaadna waa regionalism, ta saddexaadna waxaa weye nationalism ama state. Sida aad ka dhawaajisay, innagu waxaanu joognay weli darajadii koowaad ee bini aadamku ay joogi jireen, casru jahligii oo tribekii ah ama casabiya. Weli imaynan soo gudbin regionalkii ama goboleysiga. Hadda tusaale oo kale, markaan anigu aan hadda waxaan Sanaag baan kasoo jeedaa, sidee u hirgelin karnaa inaanu u gudubno darajada labaad ee regionalka si aynu ugu sii gudubno stateka? Horta taas waa su-aasheeda koowaad. Teeda labaad waxa ay xidhiir la leedahay miningka ama macdanta. Saddex deegaan baa gobolka Sanaag macdan haddeer aada u badan laga helay, waa Milxo, Ceershiida iyo Xaysimo. Saddexdaa deegaan ba alxamdulilah tribeska deega gobolka iyagoo kala duwan oo diversity lagu kala leeyahay. Tusaale oo kale hadda Xaysimo oo kale, Muuse Abukar ama Abduraxmiin reerka la yidhaahdo ayaa deegaan u leh. Ceershiida oo kale Muuse Ismaaciil oo kale ama Habar Yunis. Milxo oo kale Warsangeli. Way naga badan tahay reer ahaan haddii loo fikiro. Waxa aad ka dhawaajisay dal dhan inay bedeshay macdantooda, horumar ay u horseeday. Aragtiya baa jirta scarce resources ama naclasha khayraadka. Gobolka Sanaag saan loogu dhicin naclasha khayraadku, sida tusaalaankan dalkan Libiya oo kale, Suudaan oo kale, macdantaas ayaa dishay oo kala geysay. Siyaasadda arrimaha dibadda dalka aad ka shaqayn jirtay, Imaaraadka ama Dubai, gobolka yaga Sanaag annagu waxaan aaminsanahay inuu isagu ololinayo. Khibrad badanna waxaad u leedahay maadaama aad ku noolaan jirtay Dubai ama Imaaraadka. Imaaraadku waxa uu ka wadaa gobolka Sanaag, haddaad u fiirsatid politically, siduu ula socdaa Puntland, dabadeedna crisis buu ka dhex wadaaba, macdantan ayuuna u socdaa, dabadeedna reer reer baan isu haysanaa. Social psychologyga Imaaraadka maxaad adigu ka aaminsantahay, maadaama muddo badan ka shaqayn jirtay? Muxuu saameyn ku leeyahay dekedaheena ama portskeena? Ma ogola Imaaraadku Jabal Cali inay Berbera ka horumarto, haddana strategic waxaa Berbera. Bal ka waran fikirka nimanka Carbeed ee wadaadada, sidee bay noo ogolinayaan, sidee se uga badbaadi karnaa labada intaas?
Aad baad umahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Labada ustaad iyo daawadayaasha aad baan u salaamaya barnaamijka soo qayb galay. Hay, marka anuu su-aal ma qabo, laakiin laba faalaan ku daro doonaa oo Doctor Maxamed Xuseen taabtay su-aalaha ku jiray. Ta koowaad waxa weeyaan dhankii warbaahinta, maadaama la yidhi waxaa jira meeshii musuq badan iyo waxyaabo badan oo dadkii dadweynaha ka qarsoon, laakiin loogu talagalay inay warbaahinta ama qof kastoo isxilqaamay inuu arrintaas soo bandhigo. Niyow, horta anuu intaan arkay hal mushkilad bayna haysataa institutionska kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba, oo ah in ay dictatorship yihiin. Marka qofkii madaxa bannaanaa awood uma leh inuu baaritaan sameeyo, baaritaan madax bannaan uu sameeyo. Markaa waa lasoo qabanayaa, waa lagu xidhayaa, dee tacaddi baa lagu sameynaya. Marka qofkii boqoshaa ku jirta oo haddiiba institutionska dowladda marka laga yimaadaba, institutionska gaarka loo leeyahay, kuwa waxbarashada, jaamacadaha, waxaasoo dhanba dee wax institutionkan xog ku saabsan ma bixin kartid, naqdin ma keeni kartid, waxba ma samayn kartid.
Marka haddii in yar socod raadsada, waxaa laga yaabaa galaaska dhan in boolis lagu dalbado, lagu dul keeno. Marka waxaan isiri, maadaama markii ugu horreysayba dowladnimada rayidkii kadib militarina soo galeen oo xoog ka jiro, inaan traumada xaggaa ka qaadno. Marka mushkilad baa jirta ah dad badan oo iskood wax u soo baari lahaa, natiijo fiican keeni lahaa, inay boqoshadaas ku jirto oo meeshii wax u naxaani jiro. Dee si xunna waa la iskugu galaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee
Afweyneyn la nool.
haa, tiiman loo nool lahaa qaba. Marka qofkii madaxa banaanaa inuu baaritaan sameeyo way ku adkaanaysa. Qodobka labaad ee kale xagga qabiilka iyo siyaasadda. Horta mid baa jirta oo waxaa la yidhahdaa dee dadka u badan Somaliland waa reer miyi badankooda. Iyadoo haddana badankooda reer miyigii, dadkii magaalada laftoodu xoog ahaan way hooseeyaan, miyigiina waaba dad illiteracy oo ka sii daran. Marka haddii xitaa qof siyaasi oo wanaagsan soo baxaba, dee bal dadka kale muxuu kula hadli karaa? Dadka isiraahdo bal afkaaraha gaarsii, waxa ka badin kara xitaa qofkii kale isagoo aan afkaarwoodin baa ka badin kara. Waa taariikh ahaan say odhan jireen food khasaaray oo kale, inuu yidhi afkaari ka sheekeeyey, midna yidhi aanu intanaan deedin samaynaya reer reer ula hadlaya. Marka haddiiba ha tahay baad qof ideology wada, dee dadkii baa ku fahmaya. Marka maxaa dad kula hadlay? Marka qofka siyaasiga ah waxa keliya dadka u sheegaa waa inay noqoto wax qabyaalo la xidhiidha, dee iminka doorta qabka iyo waxyaabaha waa inuu kula shaqeeyo. Marka waxaan u qabaa marka in ilaa bulshadu ay kor u soo kacdo badankoodu inaan soo baxayn qof intellectual oo dadku doortaan, waa inta dadku doortaba la heli maayo. Labadaa fara ku tusaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa xogta muhiimka ah ee uu noo soo gudbiyey aqoon-yahan Cali. Su-aashaydu waxay daaran tahay, aqoonyahanku wuxuu tibaaxay inaad institutionskeena loo dhiibo dad ajnabiya loo dhiibo. Innagu dabci ahaan dadka caddaankaa sidaynu uga haybadaysano waynu naqaanaa, hadduu doono haynagaba hooseeya. Ma wax laga yaabaa marar badan bulshada Soomaalida inay si uun u tixgeliyaan dadka caddaanka. Afrikaan badanoo wax badan lagu soo kordhiyo oo aqoon badan, magaranaysaa, institutionskoodu dhisan yihiin, waxaa laga yaabaa inaynaan si run ah aynaan u helin. Sidoo kale waxaa jira waddankeenu corruption sida uu hana qaaday oonu u dhundalanaa iyo guud ahaanba Africa. Saameyn intee leeg bay nagu yeelanayaan marka dadka foreign-ka ah ee inoo imanaya ee institutionskeena loo wareegaya? Soo suuragal maaha in politically ay iyo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay si yaroo fudud inoogu sameeyaan manipulated, kadibna invisible hands ayna maamulaan, waddanka dhan maamulaan, oy la wareegaan marka dambe?
Iyo dastuurkeedu waxaa lagu tiriyaa meelaha Afrika aadka ugu fiican. Marka maadaama Imaaraadka joogtay, waxaan u baahannahay iminka Carabtu waxay ahayd yacni mujtamacii ugu badnaa ee qabaliga ahaa ee u adeegsan jiray weliba qabyaaladda socon. Qofka iminka caalamka markaynu eegno, dadka kalsoonidooda koowaad ama walaagooda koowaad waxa weeyaan dowladnimada. Iminka inteena halkaa joogta haddii la weydiiyo kalsoonida koowaad ee ku qabtaa, Ilaahay markuu dhahdo, talabaadna qabiilku odhanaya, markaa ta saddexaad bay Somaliland soo gelaysa, haddii aan wax kalaba dee jirinba. Markaa qofkii marka iminka adigoo Caliga Somaliland aad wax u dana ka hadasho, la yidhahdo Somaliland Cali baa waxaa inoo dana, hebel baynu waxaad aad Somaliland ideolojiyad ku saabsan aad ka hadasho ama difaaca Somaliland oo lagula hadlo ama lagu xidho, cid kuu doonaysaa ma jirto. Afarta qabiilkaaga iyo odayaashaada iyo caaqiladaada iyo suldaanadaada iyo siyaasiyiintaada hadlaya. Markaa qofkii maxaa Carabihii weliba Imaaraadkaada ugu soo joogay maxaa ka saaray in qabiilka kaalinta koowaad uu ahaa oo iminka kaalintii koowaad dowladnimada u geliyey dadka, yacni kalsoonidooda, oo iminka qofka Imaaraadka aaminsan? Berigii horena Carabtu weliba Imaaraadku qabiilka dee sidii u adeegsan jiray way ognahay. Markaa maxaa soo gelin kara kaalinta koowaad dowladnimada oo qabiilka naga saari kara?
Institutionskii may dhismin, waxyaabo badan. Ma is odhan karnaa 34 sano waynu ku fashilnay inaynu dhisno hay'ado dowladeed oo howlgal ah oo shaqaynaya?
In dee marka Ilaahay laga cabsoonayo waa run. Maxay hayday dee taas uma baahna. Marka waxaad ka garanaysaaba dee waxa weeye xafiiska waxyaabaha aad yaabaysaa waxa weeye iminka wasaaradaha caalamka kale meeshuu doono ha ahaado, ama Asia, Africa, maxay ahayday, in Europe, America, South America, Meel dadku ay u soo kalahayaan si ay ministerka u arkaan Somaliland baad arkaysaa. Ministerka isaga shaqadiisu waa policy, he administers policyga dowladda, laakiin day to day affairska oo ministryga Maha isaga tiisu, shaqadiisu taa maaha.
Maareynta howlaha maalmeed maaha.
Marka maxaa isagu policy ahaan ayuu wasaaradda u maamulayaa in howlahaasi howlgaleentaasi shaqaynayso tan. Marka imika anigu muddo imika 14 sanadooda aad ba Somaliland u imanayay three four times a year, saddex goor, afar goor, sometimes shan goor. Imika muddadii 5ta sannadood ee u dambeysay marka la isku celceliyo, 3 sannadood Somaliland baan joogay. Haddii intaan joogay la isku celceliyo, shantii sannadood dambe 3 sannadood waxaa inta Somaliland baan joogay. Beriga aan iman jiray four five times a yearka, waxyaabahan la yaab jiray waxa weeye, markii dambe waan barto xafiiska, waan hormaraa haddaan doonayo wasaarad, waayo dee ministerka wax baa ku xidhan yihin. Haddii aan arko meeshoo lagu buuqayo oo askari albaabka taagan yahay oo caynkan, waxa weye ministerkii baa jooga. Haddaad aragtid meeshii oo iska haawanaysa, aan cidiba gelaynin, waar naga mari, cidima joogaba ino.
Wasiirkii oo maqan.
Marka maxay ahayday, ministerkii isagii baa shaambadaha shandada ku qaadanaya, shaambadii ahayd inay staffku haystaan oo dadka dee ugu adeegaan. Marka in institutionkii in muu dhismin. Marka haddaan laba, I mean, inaan kaa u jawaabo maxay tahay, because it comes into institution building, in maxay ahayday, wuxuu yidhi in maxay ahayd?
Shucayb.
Shucayb, ha, halkaa fadhiyo Shucayb wuxuu yidhi maxay ahayday in sideebaa in
Way adag tahay in laga baxo buu yidhi, maadaama dadkii ay qabaa'il yihiin.
Ha.
Way adag tahay in institutions loo guuro, fikrada lagala hadlo, sababtoo ah dadkii baan kula garanayn, ree hebel baynu isku nahay bay si fiican u fahmayaan.
Ha. Laakiin anigu taa ma qabo oo waayo anigu waxaan qabaa maxaa ahayday, weliba imika laba nin baan idiin soo qaadaya. Maxay ahayday, Lee Kuan Yew iyo Soomaalidu ka hadasho had iyo gooro Singapore ah oo isagana aan aada u study gareeyey, iyo Botswana. Labada nin waxay dadka ka abbaareen waxaa gaaladu tidhaahdo pocket book politics.
Oo ah?
Dhaqaalaha. Waayo dadku qof walba, adiga, aniga, intayna halkan joogta, qof walba wuxuu doonayaa inuu faa'iido isagu, inuu dee noloshiisu ay kor u kacdo. Marka haddii aad policygaaga iyo waxaaga ku hagaajisid in maxay hayday ay hagaagayso oo dadkii ay midda kale rajo, siyaasigu waa inuu rajo waddanka ku abuuraa, inuu rajada ka dila maaha. Deerha ninkii Obama maxaa lagu doortay? Hope. Slogankiisu muxuu ahaa? Hope we can. Marka maxaa haddii rajadu dadka ka dhimato oo ay is idhaahdaan maxay hayday wax kuu suurtoobayaa ma jiraan haddii aanu hebel meeshaa kuu fadhiyin, maxaa hayday dee in wax alaali wax ku hagaagaya ma jiraan. Laakiin dadku hadday rajo qabaan way ku dhegaysanayaan.
Marka waxaan odhan karnaa xagga kalean u dhigi karnaayo dadkii baan kula fahmayn fikraddii maahee, siyaasigaan haynin fikradu dadka u sheego.
U sheego, ha. Waayo dadka haddaad tidhaahdo maxaa hayday waxaad tidhahdana waa inaad qabataa. Marka siyaasigu I don't like inaan idhahdo siyaasi, maxaa hayday, let's put it dowladda, maxaa hayday dowladdu ama xisbiyadu, siyaasiga inaga mid ah xisbiyadu, mid walba saddexdaa xisbi waa inuu la yimaadaa program. Iminka had iyo goor waxaan maqlaa shaqa abuur. Shaqadu dee gidaarka kama soo dhacayso. Shaqadu waxay u baahan tahay fikrad, policy, sidii loo hirgelinayey, hawl fara badan bay u baahan tahay, study bay u baahan tahay intaan shaqa abuur la odhan. Marka waxa ku xidhan shaqadii shaqa abuurka, waxa ku xidhan baanankan iminka aynu ka hadlaynay oo inay dad dalka maalgeliyaan, lacagtan ay dadku dhiganayso inay dadka dib ugu amaahiyaan oo ay maalgeliyaan, oo dabeeto saasaa economigu iyo dhaqaalu uu ku kobcaya. Dowladdu waa inay taa horseed ka ahaataa. Waddanka marka la eego maxay ahayday caalamka, waxaa mas'uuliyadda dhaqaaluhu lacagtu saaran tahay central bank, circulationka lacagtu waxay saaran tahay central bank. Marka maxay ahayday waa in baananka uu isagu supervise gareynayaa, uu isagu audit garaynaya, uu isagu ogyahay lacagtoodu. Midda kale waa inuu isagu also lacagtaad dhigatid in haddii wax dhacaan baanku uu kayd haysto, mataqaana, at least wax lacagahaaga kaaga soo noqdaan.
Damaanad.
Ha.
Damaanad. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon ka qaadan karnaa xafiis wasaaradeedoo dadku ay adeegii wasiirka la kulmayaan. Haddaan aragno, waxay calaamad u tahay inaynu institution aanay ahayn, hay'ad dowladoo dhisan inaanay ahayn.
Aanay ahayn. Ha.
Su-aasha labaad, Axmed waxa uu ina weydiiyey, Axmed Cageel, sidee loo heli karaa dad u heelan inay fikradda matalan murashaxa madaxa bannaan inay hirgeliyaan? Hadda dastuurkii bay ku qoran tahay.
Ha.
Dastuurka in la bedelaa waxay u baahan tahay hawl culus iyo cadaadis culus. Sidee loo heli karaa dad hawshaas riixa?
Anigu horta maxaa ahayday, mid baan ka fakarayay. Dee distoorku ma aha qur'aan, number one. Number two, distoorku ma xidhno, kuma jiro khasnad laga soo furayo la odhanayo waa la furay. Iminka inagu distoorka siduu yahay waxba kama bedelayno, amendmentna kuma samaynayno. Waxaynu samaynaynaa maxay? Waxbaynu ku kordhinaynaa, soo maad garan? Taa baarlamaankaa samayn kara, waayo waxaa la odhanayaa maxaa iminka distoorka Ingiriisku distoor inaanu lahayn maogtay? The United Kingdom distoor ma laha. Waxay isku dhaqaan waxa weye waxa la yidhahdo by precedent, wax hore u dhacay oo dowladdu fulisay.
Curfi baa ah, waa curfi oo kale.
Ha, exactly. Markaa maxay ahayde, iminka anigu ma qabo in loo baahan yahay distoor la furo. Waxaa loo baahan yahay in la yidhahdo amendment one addition to the constitution, baarlamaanku two thirds uu ku baasgareeyo. Sharci yaqaanada wayna weydiin doonaa, waayo distoorka wax la furaa ma jirto dee, oo inta la yidhahdo distoorkii baa la furaya, qof walaba waxaad ku daraysid ken maaha. Waxa weeye amendments baa lagu sameeyaa distoorka. Marka distoorka in waxa laynaga, anigu waxaan qabaa personally, Cali ahaan, sheekadani inay tahay mid aanay doonaynin politicianskani inay shaqo qabtaan, laakiin distoor la furayaa ma jirto, distoor la xilayaa ma jirto. Baarlamaanku wuxuu awood u leeyahay two thirds inuu ku baasgareeyo amendment kaa, dabeetana madaxweynuhuna dhaqan geliyo. Hadday two thirds ku ansixiyaan, waa soconaya.
Marka waxay u baahan tahay in bal xagga sharciga lagaga noqdo wuxuu ka leeyahay. Waxaan filaya haddaanan khaldanayn dastuurku inuu leeyahay haddii qodob la bedelayo waa in processka uu maro baarlamaanka two third, afti dadweyne haddana lagu celiyo.
Ma afti dadweyne, I don't think haddii amendment wax afti, I think waa labada xisbi, labada gole iyo maxaa hayday in madaxweynuhu saxeexo.
Dadkuna ay ku baraarugaan haddii baahida ay jirto inay u baahan yihiin independent candidates si looga baxo siyaasaddan si u xidhan.
Ku baraarugaan inay u baahan yihiin. Laakiin anigu waxaan exactly. U xidhan, ha.
Waa in ay jirto tiro dadoo ku filan oo baraarugaa qabta dee tira dhici karta.
Ku filan, ha. Imika for example in waddamada Europeanka iyo Maraykanka iyo waxaa ku jirta haddii intaasoo qof ay soo saxeexaan motion, Maraykanka waa 100,000 oo qof, I think. Ingiriiskana waa something ka yar taas. Hadday baarlamaanka keenaan, waa in baarlamaanku ka doodaa.
Ha, innagana waa 5,000 baan filayaa.
5,000.
5,000 oo dollar.
Markaas shan kun haddii ay la geeyo, waa I mean, wax dhibaato oo uu keenaya ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal labaad baa u raacaysay oo ahayd guurtideenna in xilka la kala dhaxlo maxaa ceeb ka dhigay? Soo saas may ahayn? Yes. Aha, House of Lordska Ingiriisku waa kala jiray.
Horta lordska Ingiriiska aan kaaga warramo. Maxaa yeelay berigii hore waxay ahaayeen, maxay ahayday, in lordska Ingiriisku iyaga inankiisa ugu weyn markuu odaygu dhinto ayaa lord noqonayay, kuwa kale may qaadan kareen, sidii boqortooyadoo kale. Dabeetana also wuxuu xubin ka ahaa House of Lords. Markaa waxay ahaayeen aristocracyga waxaa la yidhahdo ama dabaqada sare ee Ingiriiska bay ahaayeen. 1920gii markii Labour Partygu xoogeystay, xisbigan maxaa yeelay Labour Partyga shaqaalaha ay soo dhisteen, ayaa loo baahday inay House of Lordska ku yeeshaan dee xubno. Markaa qaar baa jiray Labourka galay, way jireen, ma badnayn waxoogaa. Marka waxaa la yidhi waxaa la samaynaya waxa la yidhahdo life peerage. Peerage waa lordnimada oo qofka inuu muddaduu nool yahay Ayuunbuu ahaanaya, isaga lagama dhaxlayo. Marka life peerageka waxa sameeya prime ministerka. Marka wuxuu ka qaataa xisbiga mucaaridka, for example Conservative oo kale, markuu Labourku prime ministerka yahay, markuu Conservative-ku prime ministerka yahayna, madaxda xisbiga Labourka ayay weydiiyaan inta qofay doonayaan. Maxaa ahayday, in ma badan, every time, every year dad baa lagu daraa, in waayo qaar baa dhimanaya, markaa qaar baa lagu daraa. Markaa dabeeto waxaa la yidhahdaa, maxaa ahayday, nominationskiina keena. Markaa dabeeto But it's not in as such, laakiin prime minister waxaa la yidhahdaa waa prime minister's recommendation, laakiin wuu la tashadaa.
Xisbiyadaa soo magacaaba markaa.
Marka iyaguna way soo magacaabaan. Marka maxay ahayday in sidaasaa marka life peers badan baa jira. Iminka ninkii ahaa in I think warka waa ka dhegaysateen in safiirka Ingiriiska u magacaabeen in maxay in Maraykanka in ee dabeeto markii dambe ninkan Epstein arrintu soo gashay, la yidhi resign garee immediately, ee shaqada lagaga eriyey. Taa dee wuxuu ahaa minister Labour Party-ga ah. Markaa berigii dhaweyto ayuu dhacay, marsii horeysay ayuu dhacay, kursigiisii ka dhacay. Dabeetana lord baa laga dhigay si uu waayo xisbigaa doonayay inaanu siyaasadda ka bixin.
Ka bixin.
Markaa maxay ahayday taasi ceeb maaha, laakiin innaka maxay ahayday waxani way nagu cusubin. Imikaba dee qaar baa dhaxlay oo iyagoon sharci ahayn, inanka aabbihii dhaxlay ama adeerkiibuu dhaxlay ama markaa maxaa dee inan yaroo maxay ahayday dhalinyaro ah baa dhaxlaya aan experience lahayn.
Iyadoon sharci ahayn, aan shuruudihii buuxin xataa.
Markaa maxay ahayday waxaynu u baahanay inaynu system u samayno guurtida oo dabeetana maxay ahayday shuruud lagu xidho, laga fakaro oo shuruudo lagu xidho. Maxay qofka guurtida noqonaya? Miyaa la soo dooranaya? Miyaa la appoint garaynaya? Iminka sanadka Canada waa by appointment. Prime ministerkaa la tashada dadka iyo deegaanada, dabeetana maxaa ahayday in by appointment ayaa lagu bixiya.
Marka almuhim waa in nidaam la sameeyo.
Nidaam la sameeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jibriil. Su-aashiisu waxay ahayd sideen uga gudbi karnaa haybta qabiilka oo dadku matalan deegaan ama gobol ama qaran inay uga gudbaan. Su-aal labaadna way ula socotay oo kaalinta Imaaraadka ay ku leedahay mathalan Sanaag oo kale, oo isagu ku tilmaamay inay tahay kaalin khalkhalgelin oo kalea deegaanka, isaga oo salka u saaraya arrinta macdanta iyo arrimahaas. Marka labadaas su-aalood.
In horta maxaa ahayday in aan ku horeeyo ta Imaaraadka. In markaan anigu Imaaraadka imka waxaan ku noolaa almost in 40 years. In maxay ahayday markaan tegey badow bay ahaayeen. Watanan kule qof quloo xafiisyada ka shaqayn jiray muu jirin in the oil industry ama in maxay ahayday nimankii imika maxay ahayday badowda ahaa imika maxay ahayday lobster bisque soup bay ku casheeyaan, ay ku qadeeyaan. Marka maxay heer bay soo gaadheen. Anigu ma qabo inay tahay Emirati, to be honest with you, Ilaahay baa iga oga, laakiin anigu personally Cali ahaan I don't believe it's a policy of the Emiratis ama Emirati government. In Emiratsku imika heer bay gaadheen, they have more billionaires than anybody else. In waxa dhacda waxaa jira imika, for example, Dubai shan refinery oo yaryaroo dahabka ah baa laga sameeyey. Afrikaanka ayaa wax walba corrupt gareeya, because Afrikaanku corruption maaha, waxa weeye in dadkan free, when everything is free, free, free in maxaa la yidhahdaa, free in business, business is open market. Dubai is an open market. In maxay ahaydey dahabka markaa imika Dubai is exports more gold, refined gold, than anywhere else in the world. Waxaa laga keenaa, maxay ahayd, in Zaire, in Congo, waxaa laga keenaa Ghana, waxaa laga keenaa, maxay ahayday, in Zimbabwe. Waxa Afrikaankii oo dhan baa meesha keena. Markaa dabeeto dadkana way ka iibsadaan. Okay, I will tell you, program dhan baa laga sameeyey Ghana. Ghana is one of the biggest producers of gold ugu badan adduunka. Gold Coast baa la odhan jiray intaanay xorriyadda qaadan. It was called the Gold Coast. Program baa laga sameeyey, la study gareeyey, waayo dowladdu waxay aragtay miningkii regulatedka ahaa smugglingkii baa ka farabatay, laga smuggle gareynayay, waayo borderskeenu way isu wada furan yihiin Africa, waayo qabiilaa xaggan degan, same qabiila halkan iyo halkanba kala degan. Markaa maxay ahayday, waxay sameeyeen study dowladda Ghana. Dabeetana waxay yidhaahdeen, okay, dadkan smuggle garaynaya aan normal economiga ku soo daro si aanay u smuggle garayn, aynu u ogaanana maxay ahayday dahabka inta markaa meelaha dahabka laga qodo waxay u sameeyeen xafiisyo. Qof walba waxay yidhaahdeen, maxay ahayday, xafiis kaa keen dahabkaaga. Agents bay u sameeyeen ka iibsada oo private ah. Dabeetana note down garee, maxaa ahayday, in si loo ogaado inta
Wax soo saartay.
Inta dahabe lagu keenay inta. Markaa maxay ahayday, waxay arkeen in within a matter of a year that smugglingkii uu at least 40% miyay yidhahdeen or 45% hoos u dhacay, dowladdiina ay faa'iiday lacag cashuuro fara badan. Markaa maxaa ahayday, innaka imika Somaliland for example ama Ghanaba still smugglingkii wuu jiraa, smugglinka iyo lama joojin karo, laakiin waad dhimi kartaa, waayo bini aadam
Kolba intuu nidaamkaagu adag yahay bay ku xidhan tahay intaad xadiday, intaad hoos u dhigta.
ha maxaa ahayday, waxa weeye imika innaka dadkan imika Dubay ama maxaan jeedaa Sanaag aad tiri way wada qodayaan. Imaaraadku iyagu markuu Dubay ka dego, Fly Dubai ama maxay ahayday whatever airline uu raaco ka dego Dubai. Waan arkay anigu nin Fly Dubai la socday ayaa markaanu ka degnay bagskaygii qaadnay ayaa wuxuu u leexday marka immigrationkii aanu dhaafnay, aanu customkii dhaafaynu ku leexday customkii. Markaasaan idhi, Hargeysana uu ka ogsaa, maxaa customka, maxaad declare garaynaysaa customka? Waa sowtan layna fasaxay bayna keen. Markaasuu ku leeyahay, may dahab baan sidaa, dhowr kiilooyo dahab uu sitay. Dabeeto wuu declare garaynayay, dahabkanaan sitaa, waa laga miisaamayaa, intaa weeye, dhag dhag dhag, okay, warqad baa la siinayaa inuu waddanka sharci kula soo galay.
Waana la cashuuraya.
Markaa maxay hayday in suuquu geynayaa, dabeetana kolley Hindi refinerieska agent abuu ka iibinayaa, dabeetana waxoogaagiisii buu iska soo qaadanaya, uu soo noqonaya. Markaa tii aan kulahaa maxay ahayday inaynu tabtii Zaire noqono, maxay ahayday waa in macdanta
Waa inaynu nidaam u samaysan oo control.
waa inay dowladdu gacanta ku qabato. Waa in imika for example waxaa la yidhahdaa Somaliland waxaa ku jirta in lithium, aad baa dunidu ugu baahantay. In maxay ahayday berigii dhowto Agabar wixii ka dhacay waxay ahaayeen maxay nimankii Chinese may ahaayeen?
Shirkad lithium qodaysay, ma garanaya identity-ga.
Ha, maxay ahayday, dabeetana waa tii meesha laga adigu mashaakil ka yara dhacay. Marka waxa dowladdu liisan bay siisay baa la yidhi. Why not marka hore sidii uu sameeyey ninkan Khama ee Botswana, get a major company to do a proper study, dabeeto la yidhahdo waddankaaga waxaasaa ku jira, dabeeto dhiil la gal, dabeeto wixii gacanta ku qabta. Laakiin haddii maxaa ahayday Cali iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Diiri iyo Warfaa ay mid walba majarafad intuu qaato uu buurta dhinac ka galo, fooday noqonaysaa.
Fawday noqonaysaa.
Marka ha dhowto dadkii sidaad uga saaraysa waa waxa haysta Zaire.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali. Su-aasha Jibriil waxay ahayd, waxaynu soo qaadnay inaynu u baahan karno ama aynu u baahan nahay dad ajnabiya oo khibrad leh inaynu institutionska aynu u dhiibno si ay institutionskanu ay u dhismaan, dadkeenuna ay wax uga bartaan. Saameyn siyaasadeed may nagu yeelan karaan ajnabigaasi? Mayna maamuli karaan? Waa cabsi dabcan qof kastoo Soomaaliya ku jirto oo ajnabiga laga qabo. Maynala wareegi karaan dadkaasi?
Waddankan aan anigu iminka 40-ka sannadood ku noolaa, dowladda Imaaraatigu waxay iyada figureskeedu waxay sheegtay waddanka muwaadiniintu waa 1 million, actually slightly under 1 million ayay sheegay. 1 million ka soo qaad. Dadka waddanka ku noolina waa 10 milyan. Markaa 10 ninkii muwaadinka ahaaba maxaa kusoo hagaagaya? 10 ajnabiya, soo maaha? 1 to 10 boqolkiiba 100-kii qofa meel joogaba 10 baa muwaadiniina, 90-na waa ajnabi.
Toban baa iyo
Haddana saameyn kuma yeelan politicskooda, because dowladdii dadkii waxay gelisay inay waxaa la yidhahda Imaaraati, way ku faanaan Imaaraati, anaa Imaaraati. In waddanka Imaaraadka anigu intaasaan ku noolaa, weli askari intuu ijoojiyey muu odhanin ken in identificationkaaga ama ciqaamadaada ken. I have never seen in my life. 40-kaa sannadood waan ku noolaa, askari ijoojiyey ma jiro. Not because anigu special baan odhanaysa dadku, anybody ku noolaa Imaaraadka weyday, dadka suuqa kama qabqabsadaan oo ma yidhahdaan keen sharcigaaga, keen waxan, keen waxan, ma jirto. Haddaad accident gashid baa lagu odhanayaa driving licenkaaga iyo buuggii gaadhiga keen. Waayo haddaad driving licence waddanka ku leedahay, dee nin sharci laatay ama gabadh sharci laatay. Marka taasi waxay ku xidhan tahay dowladdu siday dadkeeda u geliso inay yihiin muwaadiniin waddanka u dhashay oo xuquuq ku leh oo ku faanaya that I am Somalilander. Marka taasi waa wax dowladda u yaala.
Ajnabigana u maamusho.
Ajnabigana, mid baan kuu sheegaya. Maalin aniga oo saxarada ku maqnaa dhowr cusho soo kormeerayey masnacyada ayaa aqalkaygii baa nimi. Markaasaa maxaa ahayday anigiyo ayaa telephone baa igu soo dhacay, my personal telephone, mobilekayga. Markaasaan qaaday, "Hello." Markaasuu yidhi, waxa weeye in poliiskii shurda mise he af Ingiriisna way ku hadlaan. Mushkiladdu inuu dadkana waa inaynu education baraa. Markaasaa yidhi, "Maad noo soo daadegi?" Markaasaa, "Maxaa jira?" Markaasuu yidhi, "May, waxba, there is nothing, no problem, something noo soo daadeg." Waa hagaag. Marka anigu gaari shirkaddu isiisay baan wataa. Gaarigan uu leeyahay uu ii sheegaya, uu leeyahay gaarigaaga halkan taagan, kaale. Ay waxa way gaarigayga private oo xaaskaygu wadato. Markaasaa in aan soo daadegay xaaska markaasaa waxba, "Don't get nervous," maxaa I will go down and see. Waayo waxba ma jiraan bay dhahdeen, just no kaale, su'aalaan ku weydiinayna. Waanu soo daadegay. Gaari ayaa gaarigaygu sidaas parkingkii noogu jiray, gaari kalena halkan ma yaalaa. Gaari baa sidaa labada iyadaba noo daba dhigtay. Soo laba cishuu meeshaa iska yaalay. Reerkuna meel lamay tegina, gaarigu parkingkunbuu iskaga jiray. Markaasaa markaasuu yidhi, "Gaariga waa gaarigaagi ha." Markaasaa maxaa markaasay weydiiyeen oo ha se gaarigan ma war baad kaasi war anigu saxaradan ku maqnaa, halkaasaan ka shaqeeyaa, maxaa yidhi, soo waxaan ka imi Ruways baaban ka imi oo caynkaa caynkaa. Gaariguna waa adigaa waad arkaysaa, maxaa yidhi, reerkaygu may bixin oo halkaasuu iska yaalay for the last 2 days. Gaariganay ka shakisanayeen. Gaarigu actually taxi buu ahaa, muu ahayn gaari private taxi, taxiyadana la kiraysto. Markaa maxaa yeelay markaasuu yidhi, "Okay, intaasaan doon ku dirno." Ma gaarigu muu bixin, muu bixin gaarigan, war kama hayno. In how do they know my private number?
Ha, iyo gaadhigaaga sula raadsadeen.
Gaariga numberkiisa computerkooday gelinayaan. Gaariga yaa ku register garsan? Cali Cigaal. Mobile numberkaygii baa u soo baxaya, flat numberkaygii baa u soo baxaya, all my information way dowladdu way ogtay.
So ajnabiga oo dhani way register garaysan yihiin, way nidaamsan yihiin, waa lala socdaa.
Way register garsan yihiin. Marba haddaad ciqaamad haysatid aad ciqaamad ku
40 sanana waa ka shaqaynayseen oo waxba kamaydaan qaadin.
Exactly.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aynu ku soo gebagabayn doono waa isla Imaaraadka.
Isla Imaaraadka.
Mujtamac qabaliya weeye.
Ha.
Sidee uga baxeen nidaamka qabyaaladeed ee hadda innagu aynu ka cabanayno oo ay ugu gudbeen inay dowladnimadu ay shaqayso?
Iyadana sheeko kale ku sheegaya. Maxaa yeelay barigii meesha aan tegey in the early 1980, adigu actually shaqo kalaan ka horreysay intaan aqoon aan dhowr bilood hayay, ayaa dadku aan kuleeyahay, maxaa yeelay dadkoodu markaa shaqooyin kama wada hayn, caruurahoodu iskuullada ku jireen, qaar jaamacadaha Yurub bay ku maqnaayeen. Waxa ninbaa Land Cruiserkiisii pickup ay wataan kuwa saxarada geelale, inan yaru dhalay ayaa gaariga ku waday. Inanku wuxuu ahaa 13, 13 jir buu ahaa. Sheekadani caan bay noqotay. 13 jir buu ahaa. Taraafigii baa joojiyey. Taraafiga joojiyey waa ajnabi, it's not Imaaraati. Markaasay istaageen oo inanka yara gaarigii joojiyo. Dee askarta halkaa markay ku joojiyaan, everybody stops. Markaasuu yidhi, "Maxaa kan liisankiyo?" Markaasuu, "War waa inankaygii." "Haa, inankaagu miyaa? Waa imse jir?" Waa 8 sano iyo 13 jir looma ogola gaariga inuu kaxeeyo. Marka Ninkii dhalay inanka ayaa ku yidhi, "War heedhe, in adigu yaa to anigu halkaas." Markaasuu yidhi, "Heedhe, waddankan miyaanu Sheekh Saayid ka talin?" Markaasuu yidhi, "Mayde, waa sheekha madaxweynaha oo isaga weeye." Markaasuu, "Sidaad waxay weydiinaysaa? War waanu ku weydiinaynaa baa inuu marka sidaasay markaa ahaayeen I mean, sidee baad maxaa yeelay Sheekh Saayid waddanka miyaanu ka talin? Inankaygi weeye, aniga gaadhiga le, waa inankaygii, gaadhigayagii baanu wadanaa.
Sheekhana isku reer baan nahay.
Marka maxay hayday? Laakiin sidee ku waxa weeye one economy dadkii de okay, the very wealthy country wey dadkii. Secondly, in adeegii dowladnimada waa tartiib tartiib baa loo baray, laakiin waa lagu khasbay dowladda inay imika, for example, I will tell you one thing. Imika soo halkan inaku diyada ma kala qaadano. Marka diyada la kala qaato, soo qofkii suuqiisa iskama galo. Dee Abu Dhabi taasi ma dhacdo, Imaaraadka ma dhacdo. Qofku hadduu qof dilo oo diyada reerku yidhahdaan waanu qaada diyada, maxkama sharciya diyada ku siinaysa. Maaha maxkamad, labada maxkamadood bay jiraan, madaniga ama haddaad qof muslimataa tirahdo diyadii waanu qaadanayna. Marka diyada kala qaataan waxa weeye idinku ninkan waa saamaxdeen, okay, halkaas ka taga. Ninkan dowladda haysata qof buu dilay, he broke law. Dhowr sannadood, 5 years, 6 years, 3 years ayaa la xidhaya. Markuu taa dhamaysta la sii daynaya, xaqalcaan bay yidhahdaan. Markaa dabto qofkii maaha waxbuu dilo, reerkoodaa lacag la, waa la sii daayay, ma dhacdo.
Ciddanun dembiga kama geline, sharcigu dembiga ka galay.
Sharcigii buu dembi ka galay.
Markaa sharciga ma kama bixinayo, waa in ciqaab loo
Waa ciqaab la siiya. Diyadana diyadii baanu kala qaadanaynaa lama odhan maxkamadda sharciya. That is a fact. Waxay nin baa yidhi waanu soo heshiino, diyadaanu kala qaadanayna. Waxaa la yidhi, "Okay, miyaa heshiisanaa? Lacagtu waa imse?" Waa 400,000. Dowladdaa qararsay 400,000, halkaasoo dhiga baa la yidhi. Marka lacagta miiska la saaro maxkamadda, idinkoo halkaa fadhiyo, lacagta yarkay waxaad tidhahdaan qaadan mayno, waanu ka saamaxnay, waanu ka saamaxnay, anaku nooma socod lacagtii. Dabeetana dadkii keenay lacagtaan odhanayna la noqo. Dee lacagtii keenay baa la yidhi, oo dabeetana idinkuna waxaad tidhahdaan waanu saamaxnay.
Markaa sida qabyaaladda lagu yaraynayo, laba qodob aad ku soo koobtay sidaan hadalkaada ka fahmay: dowladdu inay dadka adeeg siiso oo markastoo adeeg ay bixinayso, waxaa baahidii qofku uu qabay reerkiisa baa yaraanaysa. Midda labaadna waa dhaqaalaha, oo dadka markastoo dhaqaalihoogu uu kor u kaco, isku dulnoolaanshahan iyo ku xidhnaanta way yaraanaysaa. Marka waa factors.
One simple example baan ku siinayaa anigu aan qabo in qabyaaladda inaan I wanted to keep it a secret ilaa la sameeyo, laakiin caawa waan idiin sheegi jiray. Waxa weeye haddii imika proper insurance company waddanka laga furo oo dabeetana qof waloo gaari wataaba dowladdu tilaado imika annaka in Imaaraadka iyo caalamka o dhan, this is all over the world, qofkii gaari wataa waa inuu minimum haystaa third party insurance. Third party insurance waxa weeye wixii aad shiidid, yaa maxalla Ilaahay naguma keene, ama gaari ha ahaado ama derbi ha ahaado ama qof ha ahaado waxaa insurankaa bixinaya. Wixii adiga ku gaadhana adigaa isu qaba. Marka taasi waa mandatory. You have to have minimumka. Haddaad doonaysaad comprehensive inaad adigu taasi adigay ku jirtaa, dee lacagtaa kugu siyaadaysa, laakiin minimumka dowladdu kugu khasabtay waa third party insurance. Waxaad khasaare geysatid in insurance ku bixiyo, adiguna waxa kale aad isu qabtid.
Taasoo kale markaa
Haddii taa aad taa haddaynu samayno insurance in wanaagsan la sameeyo, insuranceku reinsurance buu leeyahay, waa another story. Laakiin insuranceka haddii waddanka lagu hirgeliyo, qof kastoo gaari wataa dee horta wuxuu ka xoroobi lahaa. Haddii gaarigaaga wax ku dhaca aad geshid, maxaa ahayday qaadhaankii reerka waa inaad odayga caaqilka ah la saaxiibtaa, maxaa ahayday kama hor iman kartid.
Waxaana meesha ka saaraysaa sheekadii aad ku bilowday ee ninkii ay madaxweynaha qaadhaan qaadhaanka naga wada qaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee ina dhegeysanaysay. Runtii waqti fiican baynu wada qaadanay. Mawduucyaduna mawduucyo aada u ballaaran, aadna u xiiso badan weeye. Waxaan rajeynaya hadday noo suurto gasho kuwo kale inaynu fadhiyo kale ka yeelano oo aynu ku qabanno Geeska Events ama barnaamijyada bilaha ee Geeska. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyartii ama howlwadeenadii Geeska ee inoo soo abaabulay barnaamijkan. Marka intaas baynu ku soo gabagabeynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.